Aad baan kuu soo dhaweynaya, saaxiib.
Waa dhowahay, saaxib.
Dhammaan asxaabta inagala socota lifekana dhammaantood waan soo dhaweynaya. Kusoo dhawo malaa barnaamijka Dhaxal Reeb.
Dhowahay, waanan kugu mahadnaqayaa casuumadan aad ii fidisay iyo barnaamijkan aad bilowday oo runtii aan aad ula socdo oo aan odhan karo fikraddaasi fikrad fiican oo u noqon karta dhalinyarada waddanka dhaxareeb ayaan u malaynayaa inay tahay. Insha Allah waxaan kaaga rajaynayaa hawshan aad bilowday inuu Ilaahay ajar kaa siiyo, wax fiicanna laga faafiyo, oo kubaddu waxa weeyaan waxyaalaha ummadda isku soo dhaweeyay bay aad aan u malaynaya inay ka mid tahay. Waxaanaan kuu rajaynayaa meel ka weyn meeshan inaad maalin kale nagu soo casuumi doonto, insha Allah.
Aad iyo aad, Deeqow, aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qiimaha iyo qaayaa laheedna soo siisay. Barnaamijkan waa barnaamijkan Dhaxal Reeb oo dabcan ugu talagalnay ciyaartooygii hore kubadda cagta magaca iyo maamuuska ku lahaa inaan kusoo casuunno. Waxaan jeclay intaanan barnaamijka bilaabin inaan ka cudur daarto dhalinyarada ciyaartooyga meelo badan jooga dalkii, qaarna leeyihiin koox heble maxaad usoo casuumi weyday gobol hebel. Marba qofkii aan helo ee waqti aan u helo, isna waqti ii hela, ayaan soo casuumaa. Ciyaartooy badan la xidhiidhaa jiro waqti aan isu weynay, laakiin qof walba waan raadinayaa. Cid gaara barnaamijku uma furan, laakiin cid kasta uu furay. Intaas waa hordhac. Deeq, ugu horreyn barnaamijkan oo gudageli doono waxaad inoogu bilowdaa magacaaga, dhalashadaada iyo waxbarashadaadii.
Raxmaan raxiim. Haddii aniga aan magacayga kuu sheego oo sidaas sheegtay, Deeq Cabdilaahi Cumar baa la yidhaahdaa, oo aabahay baa naaniis weyn ku lahaa waddanka oo Jecsin baa la yidhaahdaa, warshadda leer ka shaqayn jiray oo ree Axmed Gurey oo dhan ay yaqaanaan. Marka Deeq Jecsin baa badanaa la igu yeedhaa. Naanaysta haddee dhiidhuna way daba socotaayo tii kubadday ahayd. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, degmada Axmed Dhagax iminka la yidhaahdo. Iskuulkaygii dhexe waxaan ku qaatay Axmed, maxaa la yidhaahdaa, ayaa xaafadaas. High schoolkaygii waxaan ku dhamaystay Axmed Gurey. Maxaa la yidhahdaa, heerkaygii sarena waxaan ahaa ardaydii madrasadii Cabdilaahi Muuse la odhan jiray ardaydii kasoo baxday. Kabacdiina sidaasaan wadankii muddo iminka aan uga soo maqnaa hadduu la yidhahdo.
Aad iyo aad, Deeq, waa mahadsantaas. Waxbarashadii iyo dhalashadaadii iyo oo kooban weeyaan. Deeqow, waqti xaadirkan waxaad ku nooshahay?
Hadda waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, magaalada la yidhaha, stateka la yidhaha Minnesota, magaalo suburbankan ka deganay oo la yidhaha Prior Lake, oo adigu Minneapolis u jirta ilaa 30 mile. Halkaas ayaan deganahay iminka, aniga iyo xaaskayga iyo saddex carruur oo aan dhalay.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Ciyaartooyga kubadda cagta ee garoomo badan wadaagay dunida dacaladooda kala duwan bay ku kala sugan yihiin. Deeq, intaa haddaynu ka nimaadno, waxaan jeclaa inaad inoo soo koobto taariikhdaadii kubadda cagta intaanad kooxihii seereeda imanin, adigu heerarkii biida iyo waqtiyadaas inoo soo yaro guud maro.
Haddii aan soo guud maro, waxaan odhan karaa waddanka markii lagu soo noqday waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay ee la odhan karo waddankii kusoo noqdeen, oo familigu markiiba markii waddanka la xoreeyey ayaan markiiba soo noqonay. Xaafadda la yidhaha Jigjiga ayaan halkaasaan deganaan jiray nine ninegii oo 91kii iskaba dheh. Adigu halkaasaan kubaddayda ka bilaabay anigoo nin yara, ciyaartooy yaryar oo waxaanu ahaan jirnay serasiya ayaanu halkaa ka bilownay, aniga iyo niman badan oo iminka waddanka magac ku leh oo ka mid ahaayeen Axmed Daawud Ismaaciil Dhako, ninka la yidhaha NDC daba ciyaari jiray, Jaamac Gacmo Dheere, Macaane, aduullada yaryaroo noocaasaan ahay. Laakiin waxaa cajiiba, iyadoo waddanku xilligaa ahaa xaafaddaa saddex kooxood baa ka jiri jiray. Kooxdii NDC oo berigaas nin la yidhaha Indhariyo iyo Bacaw ayaanu meel waxa dhalinta kacaanka ah bay deganaan jireen, markaasaan ugu tegi jirnay, kooxdaasay abaabuleen. Koox kale waxaa jiri jirtay Serebiya oo ay ku jiri jireen ninkan Yaasiin Abayeera la yidhahda, Jigjiga-yar baan wada deganaan jirtay, Shaam Shaam baa la odhan jiray kooxdaas. So waxaan tilmaami karaa iyadoo muddada yar waddanka la joogay, haddana xaafaddaasi already waxay lahayd Serie A, Serie B iyo Serie C ba. Marka ya Jigjiga-yar ha. Marka kooxda NDC baa nugu waaweyneyd, oo markii dambe ninkii Mukhtaar Xamaro la odhan jiray iyo niman noocaasoo Xamar kasoo yimid ay kooxda kusoo wada biireen.
Marka anigu waxaan ahaa ciyaalkii raaya halkaa fadhiisan jiray, laakiin kooxdaa yar baan anaguna ahayno. Markay maalmaha ciyaarayaanna waanu daawan jirnay meesha dhalinta kacaanka. Maalin maalinna annaga lafteedaasi jaanisna siin jireen oo ninkaa indhariya la odhan jiray oo nin cajiib ahaaba kubada yaryar iyo wuxuu noo sameeyay halkaas aanu adigu ku ciyaari jirnay. Xilligii seerabida la qaban jiray anigu kamaan qayb gelin, waan maqli jiray iyadoo la leeyahay tradiska seerabi lagu qabtaayo. Kooxdii maxaa la yidhahdaa, annaga Shamshaam baa xaafadeyda ka tegi jirtay, xaafadda Jigjigeeraan deganaa. Waxaan UNICEF baa jirtay oo dhalinyaradan badan ee iminka Sooyaal berigii dambe noqotay, niman Alqamar la odhan jiray oo ninkii Cumar Saalax lahaa oo naxariistay iyo niman noocaasa ciyaari jiray. Waxaa xanig usoo gaari jirtuun markay soo noqdaane ama laga soo badiya ama ay badiyaan, iyagoo la niyo niman UNICEF la yidhaayo, nin Shiina la yidhaha. Markaa Shiina beriga aad goolal badan u dhalin jiray.
Shiina Karaaciin.
Shiina Karaaciin. Marka kaasi ka caban jireen oo markaan maqaaxida dhegaysanaya bay odhan jireen, kaasi niyo dheereeyuunbaa goolasha naga dhaliya. Marka maan tegin tradeska, actually maan daawan jirin oo waan yaraa, laakiin sidaas ahaa waddanku xilligii anigu aan joogay. Markii dambe waan kasoo guuray, xaafaddii aan ku dhashay ayaan usoo wareegay, anigoon markaa weli NDC dana gelin, Shaamshaamna gelin. Markaan kasoo wareegay, ninkaa Bacaw iyo niman marka ay arki jiray inaan kubadda kusoo fiicnaanayo ayaa la soo hadlay ninkii la odhan jiray Daahiroode, Allah u naxariisto. Marka waxay ku yidhaahdeen, nin yar baa xaafadeeda kasoo guuraya oo kubadda ku fiican, kooxda maxaa la yidhaha Serie B-da ee UNICEF ninkaa ku dara. Adigu kooxda UNICEF koox dhisan bay ahayd berigaas runtii, oo dhalinyaro aad iskugu xidhan oo dee hay-adda UNICEFna waxoogaa dhaqaala yar ka hela bay ahaayeen. Adigu kooxdii imay suurtoobin, way badnaayeen oo way isku badnaayeen oo niman position kala cidhiidhsanayo badan baa meeshaa berigaa joogay. Marka adigu I ending up waxaan adigu markii dambe aan la ciyaaray haddana oon stadiumka iska tegtegi jiray kooxdii Onkod. Onkod baan halkaa waxoogaa igu hayay oo aan la alamiiteyn jiray oo aan la ciyaari jiray anigoo weli nin yara. Markii dambena waaba kooxdii UNICEF way baabaaday Serie B-da. Markii seerayadii soo gashay, iyadii baa Sooyaal iyo markaa hawshii dheereyd ee kale aanu galnay markaas.
Aad iyo aad. Mukhtaar Xamarow, Ilaahay ha u naxariista isagana. Yaad ka xusta kooxdaas beriga UNICEF?
UNICEF dee waxaa ka mid ahaa wixii aan Sooyaal isku ahayn oo dhan. Waxay ahaayeen, waxaan xasuustaa waxyaalaha cajiibka nimanka xasuusta, iyadoo UNICEF maalin ay soo ciyaareen baan markaa waan ciyaalkii kabaha iyo waxa yar soo qaadqaadi jiray baan ahaa, basically nin yar baan ahaa. Markaasaa intay shireen bay waxay yidhaahdeen, yaa qaadkay naga cunaa? Jaamac Jafoo quraa qayli jiray berigaas. Markaasay ku yidhahdeen, Jaamaco, haddaad qaadka joojin weydo kooxda waa lagaa saaraya, dhalinyaro yar yar oo bilaabalwadaa soo socota. Marka Jaamac baa ku jiray, Mustafa Yuusuf baa ku jiray, Mustafa Cilid ninka la yidhaahdo, Qalbi, nin Cabdixakiin la odhan jiray, nin Cabdi Gurey la odhan jiray. Xataa kooxda waa ahayd koox dhafa oo aan u xaafad qura u salaysnayn oo niman badan oo daamaha kalea u ciyaari jiray. Yaasiin Abeyaraa ku jiray oo markii dambe isna Jigjigeer aanu kasoo wada gurnay, isagu markiiba UNICEF ku biiray oo iga yar weynaa. Waxaa ku jiray Axmed, ninka Cabdi Gurey aan ku odhan jiro, xaggaa sinimoogii meelaha ka iman jiray. Nin kaloo iminka magaciisa waan xasuustay, isna number 2 qaban jiray. War aduu dhalinyaro saasay hayno aad u habaysan. Marka nimankaasaan ka xasuustaa UNICEF berigaas.
Aad iyo aad. Dhammaan asxaabta waan salaamaynaa, Cabdikhaaliq Good, Xasanindi, dhammaan inta ku jirta meesha dhan aad baan idiin salaamaynaa aniya Deeqwa.
Cabdiqaaliq.
Waqtigaa aad yarayd aad garoomo badan daawatay iyo ciyaartooy badan daawatay, role modelkaaga ama ciyaartooyga kubadiisa jeclaanta soo jirtay armaad ka garab ciyaarta ama aad u jeclayd marka aad yarayd kuma ahaa?
Wallaahi marka horta waddanka xilligaas saddex kooxoodoo waaweyn ayaa Serie A-da ahaa, oo dee kooxda NDC da iyo kooxdii Onkod la odhan jiray, kooxdii UFO la odhan jiray, marna Alnasar isku bedeli jirtay. Kooxahaasaa ugu fiicnaa. Marka anigu kooxdan Onkod oo kale nin la odhan jiray Tahar ayaa role model ahaan jiro, number 10 u xidhan jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin spirit badan oo kooxdaasna waqti badan gelin jiray. Waxaa kale ay ahaayeen kooxda qura aan odhan karo ciyaartooyga xataa gobolka Waqooyi Galbeed oo dhan ayaa berigaas soo maray kooxdaas, oo intii kubadda weli sii haysay ay u ciyaari jireen. Oo markaan anigu daawan jiray, Dirdhaba ciyaari jiray oo lambar 5 qaban jiray.
Ninkan maxaa la odhan jiraa, Dhabo isna oo iman jiray bay four dhigan jireen. Sacad Cali Shir, Allah u naxariistaa, ciyaari jiray. Saban baa ciyaari jiray. Marka kooxdaasaa aniga igu ahayd, waxay iska ahayd un nin daawanaya gobolkii Waqooyi Galbeed camal oo kale, oo marka kuwaasaan eegan jiray.
Aad iyo aad.
Aakhirataankiina waa la saftay dhowr ciyaarood. Waxaan xasuusanay waxay ku ciyaari jireen dirays cad oo liid liid madow le baan u malaynayaa, meelaha sawirada waa laga helaya baan u malaynaya. Marka maalintii ay yidhahdeen waad noo ciyaaraysaa, xataa dirayskii wuu ileekaan waayey. Markaasaa wax allaala waxay sameeyeen, shaariyo surwaal wuxuu ii noqday surwaalkii dheeraana all the way down lugahay buu taabanayay. Markaasaa darabuunka dadka daawanaya dhaa, war waxa kan yar maxay kasoo lugooyey? Marka nin Jibriil Sambaloosho la odhan jiray oo dheeran jiray, dee Cismaan Laba Qori iminka eeg, Cismaan Laba Qori xilligu ugu fiicnaa waa xilligu ugu ciyaari jiray kooxda Unkad bay ahayd, oo isna uu ku jiri jiray kooxda. Marka niman noocaas oo cajiiba. Xaggan kale Ufaadee ka iman jirtay oo nin Saleebaan Daahir la odhan jiray ood Berbera ku aragteen, nin Food Cadde la odhan jiray. Halkan NDC da ha nin Cabdiraxmaan la odhan jiray, nin ilmo Cumar Yare, Yaasiin Cumar Yare, nina walaa nimankaas nin ka midoo number 7 qaban jiray. Halkan NDC dana hadalkeed badaadee, niman cajiiba baa ku ciyaari jiray oo kubad yaryar oo gaagaaban oo cajiiba ku ciyaari jiray, oo iyagana waxay ahaayeen koox khatara.
Aad iyo aad. Kadib marka laga imaado waqtiyada kala duwan, kooxaha waaweyn adigoo yar soo ciyaartay, shaararku kaa waaweynaadeen, kaba dambaystii kooxdii kugu horreysay adiga ee aad caadi u caga dhigato sayaarayada kooxdaba ahayd ee kugu horreysay?
Markay sidaasi dhacday kooxdii Onkod, UFO, NDC, waxaad mooday ina lodkaygii yaryaraaye markaa anigu aan lasoo hana qaadayay inay bedelayaan, oo NDC waxa soo bedelay dee nimankii aan ka yimid ayaa usoo wada galay, oo Dhaka iyo Gacmo Dheere iyo wixii oo dhan baa halkaa kasoo saftay. Aniga aakhirataankii UNICEF way baabaaday, Sooyaal bay markaa isku bedeshay. Sooyaal markay isku bedeshay baan anigu markaa waxaan ka mid noqday kooxdii Sooyaal. Sidii baan seereeda kusoo galay, aan Sooyaal kula soo galay, aan nimankaa u badnaa xaafadayada aan maaragtay la ciyaari jiray, oo koox actually berigaad Sooyaale waxay ahayd markaa na aanu dhisanay la sameeyey. Safarkii ugu horreeyay I think inaanu Boorama tagnaan malayn 93 meelahaasuu ahaa, annagoo niman yaryaro oo xuskii SNM iyo waxaasaan ugu socon iyo Boorama aqoon xataa xuska weli ayaanu ka dul dhacnay berigaas. Boorama iyaduna koox khatara haysatay oo dee iyadu aan wadankana sidaynu inagu qaxnay umay qaxina, laakiin ciyaartoy badan baa Jabuuti ka iman jiray. Marka kooxdii Sooyaal baa Serie A igu horreysay. Sidaasaanan kooxdaas aan muddo dheer ugu ciyaari jiray, aan lambarkaa toddobaadna aan u xidhan jiray.
Aad saaxiibinaa saaxiibtii oo basan kaa salaamaya oo kamid yarna oo kuusoo horta xaali waa nabad buu kusoo qoray, waa Libantooti.
Waa sheekooyinkii kubadday ahayd.
Sooyaal koobkii ama tartankii ugu horreeyaad kala qayb gashaa xillimu marka ahaa?
Wallaahi horta berigii haddaad u fiirsato niyow, ciyaaruhu way ma la joojin jirin. Markaa eeg, waxay ahaan jirtay ama munaasabad ama koobka matalan imika koobkii Cabdilaahi Daahir Dhidir oo kale, koobkii Hargeysa Kaabo Xasan Waraab Cadde dhigi jiray. Maxay ahaydee munaasabadahan oo dee iska koob ahaayo maalin kasta koob la dhigi jiray. Marka actually timing ma garan karo, laakiin waxaan garanayaa uun inaan koobka Xasan Waraab Cadde inaan ka qayb galay, koobkii de maaragtay 18 Maygaas lagu qaban jiray inaan ka qayb geli jiray. Weliba beri ha anoo soo yaala, weliba berigaas aanu ugu fiicneen anagu xilligaa aan markaa intaanan u wareegin MBB, marka aanu aada u fiicnay, koobabka inta badanna aanu hanan jirnay. Weliba markaan imika qiyaasa xilligaan ciyaari jiray aan is idhaahdo inta kooxood ee aan u kala warwareegay, janiska aan ku hagaagi jiray xilli fiican oo losingku uu igu yaraa oo winningka had iyo jeer. Sooyaal intaan joogay waa koox aad u weyn badan bay ahayd. Xaggan kale markaan u wareegayna adu kuleyba waan iswareysanaya, waxay ahayd koox fiican oo iyadana waqtigeedii lahayd.
Sooyaal waqtiyo kala duwan, ciyaaro kala duwan iyo waqtiyo dabcan ciyaaro qiimale iyo ciyaartoy aad u fiican bada soo qaadatay. Xillimaad MBB, kooxda MBB xillimaad ku beerta marka iyadana?
Adigu kooxdii Sooyaal sidaan ugu jiray, kooxdii way fiicnayd, koobab badan baanu qaadanay. Markaa isdhigasho badan baa timid, waa iska taqaanaa wadankii markuu Xilligaa waxay ahayd xilli markuu ciyaartooygu muddo ciyaaro oo uu garoonada ku yar jiro ee ay kooxdu koobab badan qaada, marka fadhigaa bilaabmi jiray inay niman badani qaadkii bilaabaan, kooxdii trainingkii la iman waayo. Marka aniguna waxaan ahaa nimankan, haa, ciyaarihii fadhiga.
Ciyaari fadhiga.
Marka anigu waxaan ahaa nimankan stadiumka had iyo jeer dhex taagan, haddii la yidhaha kooxdii practice bay leedahay, taagan, jecel inaan imaado. Balwad badan maan lahayn. Ciidankii markii dambe adugu khamiisaha ku biiri jiray markii ugu dambeysay oo maalin maalinta khamiista ama koobaan qaadnaan, anigu waxaa laga yaabaa inaan qaad yar cuno. Laakiin markii kooxdii wada fadhiisatay arkay, waxaan go'aansaday markaa MBB oo markaa soo baxaysay oo koox dee adigu xaafadda buurta la odhan jiray ka iman jiray, laakiin dhalinyaro aan u arkay inay yihiin kuwa aan la jaan qaadi karo ayaan markaa ku wareegay. Timingka sidaan kuu sheegay garan maayo, laakiin 2000, I mean 1995 inay meelaha ahayd baan umalaynay.
Inaad ku wareegto. Sooyaal baan ku yara noqonaynaa. Iyaga ma ka xasuusataa koobabka aad kula guulaysatay? Qaar ma xasuusan kartaa?
Ha, yo, waxaan xasuusan karaa. I think inaanu NDC da ka qaadnay baan u malaynayaa koobkii. Niyo waqti uma malaynayo inaan xusuus fiican oo aan timingka garanayo, laakiin intaan dee joogay inaan koobab muddo a qaadnay waan xasuusta.
Aad iyo aad waanad ku mahadsantahay in aad wixii aanad si fiican u xasuusanaynin aad dabcan ka gaabsato, oo waayo waxaa laga yaabaa in hadhow tolo waxay nagaga soo noqdaan, waayo ciyaartoyda qaar waxay koobab ay sheegeen hadhow tolo markii dambe saa may ahayn baa dhacday.
Qaar. Ha.
Waxaan iyadana aan ku darayaa meesha waxaa jiray ciyaartooy badan oo inta badan kala duwan oo MBB da soo wada maray. Maxaa u suurto gelinaya malanaysaa in ciyaartooyda inta badan Hargeysa waqtigaas badankooda ay MBB ka soo ciyaaraan?
Horta MBB markaan anigu aan u tegayey, markaasi waa markay barigii hore, I think waxay ahaayeen baan umalaynaya laba kooxood, niman waaweyn, sida inaad horena waad maqashaan umalaynaya, niman ka sheekeynayay iyo niman yaryar. Kabacdi way kala baxeen nimanka Asmaan laba qoray iyo adigu way ka tegeen kooxda, waxay NDC day ku noqdeen intoodii yaryaraa. Oo marka anagu waxaanu odhan jirnay ciyaala buurta. Marka la odhan jiray wax yaroo waxay ahaayeen xaafad ku wada degan, maqaaxi qura wada fadhiista, in yaroo iswada da'leeg oo meelna ku wada ciyaara bay ahaayeen kooxda. Marka anigu markaan ku biiray waa markii ay soo fiicnaanayeen, xilligay soo fiicnaanayeen ayaan anigu ku hagaagay. Waxaanan odhan karaa waxa sababaysay inay ciyaartooy badani jeclaadaan inay ku biiraan xilli ciyaareedkooda oo ku fiicnaa xilligay ciyaarayeen oo ay ahaayeen kooxdii ugu fiicnay, niman aan balwad lahayn oo ay ka muuqato oo dadaal badan gelinaya xilligay kubadda imanayaan, xilligay ciyaarayaan, isku xidhnaanshahooda. Waxaa kaloo muhiima ay kooxdu ay horumar badan ku gaadhay, waxay ahaayeen koox kala dambaysa oo niman waxa jiray kubadda oo qura aan ciyaarayn, laakiin isku haynta dhalinyarada aad uga shaqayn jiray. Oo dee anigu imika eeg berigaasi xaafad xaafad baa runtii loo kala ciyaari jiray. Markaan anigoo Axmed Gurey degan aan xaggaa u tallaabayo, waxa weeyaan challenge badan baan face garayn jiray. Oo gurigayga waxa weeyaan ND nimanka MBB da in badan bay igu iman jireen, niman aanu aada iskugu xidhnaan jirnay. Way arki jireen dhibta iga haysata, marmar in guriga la shiido, marmar inay qaari yimaadaan iyo hanjabaan, yidhaahdaan maxaa halkan aad u dhalatay, halkan u ciyaar. Marka anigu maan xiiseyn jirin waxaan la yidhaahdo xaafad qura inaan u ciyaaro. Anigu kubaddeedu meeshay ku fiicnaan karto. Waxaanan odhan karaa xilligaasi waxay ahayd xilli aanu bilownay isdhexgalka bulshadu, inayna kooxdu ayna ku ekaan xaafadda. Weliba anigu aan ciyaartoyga aan ka soo baxayna ay u badnaan jireen oo had iyo jeer jeclaan jireen inay u ciyaaraan kooxaha kale, kooxii kale ee Hargeysa deganaana inay markaas ay ku dayasho bilaabaan oo isdhexgalkii uu bato. Markaan anigu xaggaa tegey, Mustafa iyo Liibaan Tifo iyo iyaguna waxay tegeen xaggan calaamadaha oo koox ka jiri jirta oo kooxdaas ayay u tegeen. Marka waxaad mooday isku socod, haa, Herer Star bay u tegeen, isku socodkii baa batay. Annaga xaafad ahaan waxaa noo saamaxaysay safarkan badanna ciyaartooyga soo baxayaa badnaan jiray xaafadda gebigeeduba. Stadiumka maanta oo dhan lagu ciyaaraya, maalinba 10 aanad garanayn baa la leeyahay nimankan xaggee ka soo baxeen. Marka waxay noo suurtoobaysay inaanu xaafad kasta dhexgeli Aanaanu baahno, haa.
In la baaho.
Halka iyagu in yaroo kooban Halka iyagu in yaroo kooban ay meel ku samaynayeen.
Brazil oo kale ahaydeen.
Marka challenge bay ahayd oo dee maalinta MBB Sooyaal aan la ciyaarayaan ka badiyo, waxa weeyaan xaafaddaa laygu horsugaya, waxaa laleeyahay wadhayo ninkan maxaa waalay muu bal mar uun. Adigu wakti fiican bay ahayd runtii, oo kubaddaydana ay fiicnay, kooxdaasina ay koox fiican ahayd, oo sidaan sheegay maamul badan oo niman badan oo ninka Allaha u naxariistay Cumar Saalax la odhan jiray iyo ninkaa Dagadaga la odhan jiray isna Allaha u naxariistay, niman cajiiba bay ahaayeenoo kooxda isku haynteeda aada uga fikira, anigoo kalena aada iiga warhayn jiray oo dee challenge-ga aan face garaynayo way la socon jireen. Qaari waxa laga yaabaa ila ciyaara inayna ogaan jirin inay challenge tahay nin xaafad kale ka imanaya oo maanta oo dhan kabihiisii soo qaadeen. Waan soo lugeyn jiray intaan Axmed Gurey ka soo baxo, basna ma jiri jirin, ayaan saan u lugaynayna waxaan tegi jirnay, ayaan Xawaadlo lug ku tegi jiray. Lacag layguma siin jirin, waxba layguma siin jirin, kubad macaanuun bay ahayd un nimankaa la soo ciyaar. Markaasaa ka ugu badan waxay ahayd maqaaxi yar oo Khadar la odhan jira aanu fadhiisan jirno, oo koob shaaha marka la ay soo siiyaan baan haddana ayaan haddana waddada soo qabsan jiray. Marka waxta cajiiba bay ahayd.
Aad iyo aad, Deeqow, challengegaas dabcan waan maqlay. Nin ciyaartoyga ka mida MBB baa habeen sheekaysanay, wuxuu ii sheegay habeen aad koob qaadeen, koobkii adaa xasuusin adaa xasuusato, oo xaafadiina marka aad tagteen gurigiina laftiisa habeenka aad iska fadhiisateen dabaaldegii, oo saacadii dambe laydinku yidhi waar banaankaa laydin taagay MBB oo caawa meel aad ka baxaysaan ma laho. Ragga qaarna dheheen ay hooya tiri sidan suurtagal maahee, bas baan idiin karaynaya nimadii caawa gurigayga yimi in dhibaata gaadha ma rabo. Ragga qaarna dhaheen baskii baan raacnaa, qaarna yidhahdeen waar bas ma raacna, wallahi waan lugeynanaa. Taariikhdaa nooga yara sheekay.
Waa runoo, Sooyaal baan la ciyaarnay, markaasaanu si fiican weliba uga badinay. Markaasaanu weliba indha adayga iyaga maalintii labaad, Khamiis baa soo gelaysa baan u malaynaya inay ahayd, ayaa macalliman aan qayli jirin yidhaahdeen waanu qaylaynaa maalintaas. Markaasaa gurigeyga markaa guri ayne guri iska cajiiba waa dhalinyaradaasi aad ay igu iman jireen. Markaasaanu maalintii meesha fadhiisanay MBB malaha shan lix nin baa naga maqnaa waan malaynaya labaatankeygii kale qolkaasaanu ayaanu isku qarxinayn. Markaanu waxoogaa fadhinay baana la yidhi gurigii oo isla hooyiya aabbaalaha naxariista igu yidhi gurigeeniyo dhan ciyaal baa ku wareegsan caawa. Markaasaan yidhi maxaa dhacay? Oo markaasay yidhahdeen dee nimankan aad intaad xaafadii ka badiseen baad weliba dhex fadhidaan, ayaa laga sii xanaaqay oo madax maad meelaha kala tagtaan maanaanu guriga adigu dhagaxaan badan daaradii yareyd baanu nihi qof qurayuna marin iska fadhiya. Adigu nin taharka aan ku odhan jiray naga weynaayo, maxaa la yidhahdaa, un kud ciyaari jiraa xataa maalin habeenka ii yimid, kaasaa ii yimid xidhinamadayana bixina ha iska fadhiyaan meeshooda. Adigu waanu iska fadhinay nimankii meeshii waxbaa kuu dhadhamaya dee nin laley dibaddaa lagugu sugayay. Adigu akhritaankii waanu calool adeegnay, waxaanu nidhi wixii doonaa haynagu dhacaane waynu lugaynayna.
Sax.
Marka adigu sidii baanu ku badbaadnay, sidii baanu ku lugaynay in gebigaygiiba annagoo iswada daba soconna dhagaxaantii iyo wixii iyo nimankiina dhallinyaradiina Ilaahay markii dambe uu naga kaxeeyo oo adigu waxba meesha dhibaata noogama iman. Marka waxay iska ahayd xilliyadaas challenge-ga ahayd oo kooxdu intii dambe waxay samayn jirtay xataa markaanu ciyaar leenahay gurigayga iman jiray, gurigaygaa laga labsan jiray because stadiumku actually u dhowaa. Ciyaartoyga qaarkood xataa haddii ay rabaan gelinka hore iman jireen marka waqtiyadaa waxay iska ahayd uun eeg. Iminka beryihii dambe waxaad maqlaysaa dad baa la dilay, ciyaartoy baa isdilay, dad baa ku dhintay. Annaga iyadoo waxaasoo dhani dhicayeen haddana maanaan arki jirin. Xataa ciyaartoy naga jabaa way nagu yaraan jirtay intaan ciyaari jiray. Runtii ma arki jirin intaan ciyaaraya, ma garanayo. Allayle Berbere berigaan idinku nimid baan garan karaa. Iminka haddii la yidhaha yaa idinka jabay MBB ad ciyaarayseen Cumar Saalax. Marka waxay ahayd iyadoo waxaasoo challenge ay jiraan haddana waanu socon jirno, waa dhan la ciyaari jiruun. Waana markii dambe dadku way iska bislaadeen. Iminka xaafadeedoo kale berigii dambe waxay ku qasabtay markay la hadlaan waxay idhahdeen ilaa iyo nimankaa intaynu ka badinayno oo laga badinayo dee maxaynu haddii ayna koox hayn ka badisa nimankan oo iska celisa waxa aad shiid iyo dhagax u gurataa waa waxa weeyaan waa iska way yaraatay markii dambe in kooxdii dib isku abaabusho, sooyaashii ay dib isku canaantaan baa adigu ka dhacday.
Aad iyo aad.
Deeqa, waqtigaas MBB da waqti qurux badan buu ahaa sidaan ognahay, oo taariikh fiican leh. Sidaad sheegtayna Sooyaalna waqti fiican baad la soo qaadatay oo ay fiicnayd. MBB na xilli wanaagsan baad ku soo aaday oo nasiibkuna kubadda qeyb buu ka yahay. Koobkii waqtiga aad ku guulaysateen maxaad iga ka xasuutaa?
Wallaahi, sidaan kuu sheegay, waxa markaad qorto ama documentary fiican in timingka inaad sheegto, laakiin waxaan odhan karaa intaan MBB la joogay koobo badan ama munaasabada ha noqoto ama liiga ka noqoto oo aanu ku guuleysanay way jirtay.
Koobka
Wayna badnaayeen oo sidaa Sooyaal oo kale unbay ii ahaayeen. Timing ma garan karo, laakiin waxaan xasuustaa uun dee kooxdaasi inay badinaysay, koobab qaadi jirtay waa xasuustaa, oo ayna ka tilmaamnayd waddanka xilligaa aan joogay, oo aan la odhan jirin hadda kooxdaa cid iska celisa ilaa loo helayo aan ayna jirin, oo ay ahayd un koox had iyo jeer final timaada. Labada kooxood had iyo jeer aanu iscaabin jirnayna dee kooxda NDC da iyo kooxdaas Sooyaalun bay ahaayeen inta ugu badani. Markii dambe xaggan maxaa la yidhahdaa allas, maxaa la yidhahdaa, Herer Star lafteedu way soo adkaatay, laakiin xilli ciyaareedkayga waxaan hubaa inta u badan koobabkeen MBB la joogay Hargeysa inaanu anagu qaadi jirnaan, munaasabada noqota ha unba kooxda magacaa weyn u yeelay. Dee waktigii jirtay intay leekaa iyo waxay qaaday kolleyba way wakti fiican bay.
NDC koobkaas kaga hor timaadeen ciyaarta rigoorayaasha ahaa ee Cismaan laba qoriyo ragga ka cunay ahaayeen. Koobkaas isaga maxaad ka xasuustaa?
Waa uu jiray oo nimankaasi nimanka eeg iminka marka ND Sooyaaliya la yidhaahdo NDC, annagaas MBB ahaan waxaanu aad challenge maalinta la ciyaarayna geli jirnay nimanka NDC, oo ciyaal buurtayna odhan jireen oo wayna yar ximin jireen. Marka Sooyaal kubad fiican un inaan ciyaarnaan ku kala badino mooyaane, laakiin nimanka maalintaad la ciyaarayaan nimanka MBB qaar baa haddii la sare aan dhiig laga heli jirin, oo waxa weeyaan iyaga oo xamaasad badani ku jirto jecel inay ka badiyaan had iyo jeer niman ayaanu iman jirnay. Waan xasuustaa inaan koreelisladkuna Cusmaan iyo ay cuneen, waana waqtiyadaasun bay ka mid ahayd uun aanu nimanka challenge-ga iskula jirnay.
Aad iyo aad. Deeqow, waxaa isna jiray koob kale oo Mamtaas Cup la odhan jiray oo kooxda Sooyaal qaaday, idinka inay idinka qaadaan rajaynaya. Koobka isaga waxaan ka xasuustaa?
Waa kii u dambeeyey markaa miyaa talow aan ka tegay baan u malaynaya kaas miya kii uu Khadar maalintii dhawad uu Khadar ka sheekeynayo lahaa, kaa baan u malaynaya.
Kaa wey ha.
Horta waxa kale aan saxaya, waxaan arkay dhowr horta kooxda MBB intaan u ciyaarayay lambarka toddobaad anaa xidhan jiray.
Sax.
Lambar 7 un baanan uga ciyaari jiray. Ninka Diita la yidhaahdaa aanu saaxiibka ahayn, aanu afka hore ka wada waxyaalaha iminka markaan aad waraysato aan isweydiiyo waxaa ka mid ah kooxdaas ilaa iminka markaad niman badan waraysato way ku dawaqsan yihiin yaa forward kooxda uga ciyaari jiray, xaggeyse ka kala ciyaari jiray, because waxay ahayd formulada uu ninka Cabdirasaaq nagu ciyaarsiin jiray oo Allaha u naxariistay coachka MBB du waxay ahayd aniga iyo Diita iyo ninka Amiin Qare la yidhaahba badanaa forward ka ciyaari jirnay.
Sax.
So ninka Diita la yidhaha 11 buu xidhan jiray, ninkan Amiinna 9 buu xidhan jiray, anna 7-aan xidhan jiray. Ciyaartooy badani maanta waxay u qabaan Diito MBB inuu 7 u ahaan jiray.
Sax.
Laakiin waxaa sababi jirtay challenge-ga waxay ahayd annaga labadeeda waxa xeer noo ahaa difaaca naga hor imanayaanu ku xidhnaan jirnay. Marka hadduu Diito uu laba jeer ordo, uu saddex jeer ordo, uu arkay inuuna ninka number 3-ga la raaciyay dhinaca 11-ka uu waxba ka qaadi kara, inuu arkay inay challenge badan uu ka face garaynayo, switch baan samayn jirnay. Marka waan isbedeli jirnay nambaradayda, waan isbedeli jirnay.
Bedeli jirtay.
Marka waxaan ama aniga 11-kii tegi jiray ama isagaa wuxuu tegi jiray 7-kii. Amiin oo kale saasuu kalu ahaa. So annaga maalin kasta oo aanu game leenahay, haddii nimankaasi ay igu adkaadaan, we have to inaanu switch samayno. Haddii kale waxa weeyaan ciyaartooyga qaar iminka oo kale waxay nala berigii dambe nala barteen ninkani hadduu wareego la wareego qaar baa samayn jiray. Iminka aniga oo kale NDC markaan la ciyaaray nimanka ugu necbaa difaacay igu hor imanaya waxaa ka ahaan jiray nin yaroo Macaano la odhan jiray, muu dhayn jirin, laakiin hoosta marka waxaan samayn jiray Meesha qura aan ninkaa kaga badin karaa inaan meel nine sagaalka tago, sagaal markaa afar ma iman kara isagu oo Dhake iyo Mukhtaar Xamarow baa isdaba taagan. Badax buuna badanaa ka ciyaari jiray.
Sax.
Marka inaan ka dhuunto waxay igu kalifi jirtay inaan Amiin Qara la idhaaniyo sagaalka fuul. Adigu nin Amiin Qarana wuxuu ahaa nin xoog badan, sidii ninkii ilka dheereer, maxaa la yidhaha, Brazil ciyaari jira oo kale berigaa noo ahaa, oo xataa hadduu farsamo uu ku maareyn kari waaya xoog buu ku soo jebin jiray dhinaciisa.
Ronaldo, sax.
Aniyo diitana farsamo iyo inaanu keenna bay ahaan jirto. Waa marka bal nimanka dambena waad wareysan, waxaad weydiisaa kooxda iyo seven ahaan jiray intii MBB du jirtay ugu fiicnayd. Diita number 11.
Marka waxay ahayd khiyaano iyo farsamo khadkiina hore, afka hore forwardsku aad isla fahanteen bay ahayd.
Aanu isla fahanay ahayd oonu aad ugu ciyaari jirnay, laakiin lambarka toddobaad anigu xataa markaan ka yimid Diita muu xidhan nambarkaas.
Sidii
Nambarkaa nin kaloo Axmed Yaasiin la odhan jiro aniga ii fadhiisan jiray baan u malaynaya inay siiyeen. Diita weligii number toddobada, number 11 buu xidhan jiray, ana toddobadan kooxda u ahaan jiray. Xilligii ay ugu fiicnaayeen anigu markaan iyaga ka iman doonana waaba markay kala yaacayeen iyaga laftoodii oo tibtisoyaal bay ku sii socdeen, fadhigaa batay iyaga laftooda.
Aad iyo aad. Marka khiyaanadii Luis Figo iyo Ronaldo ayaa saa ku ciyaari jiray waqtiyadii ugu dambeysay.
Ayaanu aad u isticmaali jirnoo. Anigii Diita weliba aad waxaanu samayn jirnay laba jeer hadduu arkay inuu ku xidhayay markiiba waar waa dhagaxay bedel bii odhan jiray. Markaa waan garan jiray meeshaas inayna waxba caab maanta u oolin. Marka xataa macal haddaan isbeddel at least chance waanu heli jirnay marka inaanu mar ama laba ka baxsano nimankaas.
Sax. Aad iyo aad. Deeqow, kabad kadib MBB ciyaaro kala duwan, waqtiyo kala duwan, waxaad challenge soo marto, caqabad ku haysato, aakhirkii xal baa la keenay lagaga maarmayo kooxaha ka dhisan xaafadaha. Waxay gaadhay xilligii aasaaskii kooxihii bileyskii qaranka. Kooxdii qaranka aasaaskeedii aduma ka mid ahayd ciyaartoydii lagu aasaasay, sababaha loo aasaasay iyo wixii ka dambeeyeyna maxay ahaayeen?
Aan halkaa aan in yar ku noqdee, markaan MBB ka imanayey tabtii Sooyaal baan ku soo noqon doonaa oo adigii su'aashii adigoo markaa nimankii Sooyaal baa ii yimid, waxay yidhahdeen nimankii dee sidaad annagaba waa annagaa soo dib baanu isku soo habaynay, niman fiican oo weliba aan isku dhoweyn baa goonii la hadlay.
Sax.
Anna waan arkay MBB lafteedii fadhigii inaanu badsanay oonu soo nusqaamayno. Markaa waxaan go'aansaday inaan Sooyaal aan ku soo noqdo. Ciyaarta Mumtaaz Cup baan wada ciyaarnay. Anigu waa ciyaartii ugu horreysan ka soo horjeesta markaas anoo iyaga ka yimid. Ragga qaarkood ay igu saborgareeyeen tegitaankaygu, yidhaahdeen intuu ninkan ciyaari karayo kooxda uu caawin karay uu caawiyey. Rag qaar ay cadhaysnaayeen oo lahaayeen wuxuu ku noqday xaafadoodii. Taasi waxay ii suurtowday ciyaartii aan iskaga hor nimid, waa ciyaartii uu Khadarna sheegay uu lahaa Tadhasa dumarka u niikinaya, which is true. Maalintaasi ay dhacday oo Tadhasa ugu horreysay la arkay inaan ka soo horjeestay. Weliba u malaynayo horta waan hubaa gool aan ka dheliyay iyo laba ma xasuusto. Inaan gool ka dheliyay baan xasuustaa for sure, oo aan lahaa aamusa aniga idinka tegay camal, anigoo intaan cararay aan ku yidhi. Waxa ii ahayd motivation kale oo dee kooxdii oo intaas adkayd intaan ka tago haddana kooxdaydii ee originalka ku noqda ay ka badiso. Kooxdii Sooyaal lafteeda motivation badan bay sii yeelatay oo horey u sii socotay xilligaas. Markaas waa anagii ka baxnay. Haddana waxa naga soo markaanu intaan qarankii booliska la samaynin inaad xasuusato mooyaane, haddana malaha waxa soo galay waa markii la samaynayey baan u malaynayaa nimankii Osla iyo balaayadii hawshii Osla haddana na soo gashay. Marka waa markaad adigo waa markaad anigoo khuruujka intaana qaranka.
Oh, sax. Kusoo Okay. Ciyaartaas waxay ciyaartii dabcan MBB ay ciyaartooy badan MBB ay xuseen yihiin guuldaradii ugu xumeyd ee soo marta. Dabcan Tadhasana intuu isla helay taarbuunkiisii iyo intuu isla helay garoonkiisii uu intuu kacayay uu ku baashaalo garoonkuna u kacay.
Sax. Sax.
Deeq, waxaan ku weydiinayaa waqtiyada kala duwan koobabka munaasabadaha marka laga yimaado, wax horyaaloo la qabtay ma jiray, horyaal caadiya?
Horyaalkii waxa horta haa dee mid seere iyo mid horyaal inuu dhacay baan u malaynayaa. Mid awey ugu jiri jiro kolba aanu tegi jirnay meel xaafadaha, laakiin Mid afar shanteedan kooxood inaan u malaynayo mar isreereeb inaanu samaynaynay oo laba jeer aanu is arkaynay inaan haddaan xasuusto. Niyow, sidaan kuu sheegay waan ka cudur daaranaya waxaasi mar haddayna aanad hubin waa laga yar fiicanya baan u malaynaya, laakiin bahash waxay ahayd unta wax la ciyaaro syllabus bay badan ahayd. Niman ka qaarkood waan arko xasuusanayo kolba wax sheegayo, laakiin uma malaynayo nin taariikh saxaxaya ay berigaasi jirta.
Deeqow, waxaan imanaynaa berigii xulkii layidhi xulka Norway baa la xulayaa. Waan xasuustaayo, anaguna Berberaan ka soo baxnay.
Waa run.
Markaa waxaa la Burco ma imanin. Kadib koox Boorama iyo annagoo Berbera iyo Hargeyso A iyo B laba kooxood laga dhigay baa la isku aadiyey. Annagu waxaanu ahayn kooxdii ku aaday groupkaaga. Waxaan xasuustaa maalintaa khadka dhexaad ka ciyaaraysa adii Libantifo, koofiyad baad xidhnayd.
Ha. Waa koofiyadii barafke, tii barafke ahayd oo waxa dhalay
Kaaba yar baad xidhnayd, maxaad koofiyadda maxaad maxaad xidhatay?
Tii barafke waxay ahayd
Ma xasuustaa horta, Deeqow?
Waa si fiican, si fiican. Koofiyadana cas bay xidhno. Weliba nin kaloo Cabdisalaan Saalax la odhan jiray isna berigaa nala ciyaari jiray, isna oo yaraa, isna uu xidhnaan jiray badana. Eeg, waxay ahayd qadiyad wax iska yaroo cajiiba bay ahayd berigaas. Markii hawshaasi la bilaabay, waa run oo waa tinkii idinkana laydin keeno. Dee waxa weeyaan inta la isku batay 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 ayaa haddana la yidhi waxaasoo ciyaartooya la kala saaraya. Marka daraamo caadiya bay ahayd, waxay noqotay nin kastaa wixii uu garanayo inuu la shir yimaado. Marka aniga numberkan toddobada, dee intaasoo nin oo toddoba ka ciyaarayaba kooxaha ka yimid, meel kasta ka yimaadeenba. Boorame berigan soo Boorame way nala joogtaan u malaynaya idinka.
Aniyo Boro.
Ha, annagiyo Hargeysa intaa afar kooxood ahayn oo nin kasta koox toddoba ay wadato fiican. Marka lambarkii wuxuu noqday lambar layswada dul saaran yahay.
Sax.
Marka aniga qorshahaygu wuxuu noqday marka mar 11 baan tegayey. Adigu qorshahayga waxaa warwareego inaan warwareego. Koofiyadduna waxay ahayd waxaanu lagu iska dhalinyaraanu ahayn, waxaa la Yurub marka lagu ciyaarayay waa qabow, koofiyadda qaar baa naga dhaadhiciyey koofiyadda sii caadayso. Marka koofiyadda waxay noo noqotay ma fashion. Markaan macal magaalada u baxnaan xidhnaan jirna aniga ninkaas kale.
May, waan xasuustaa. Aniguna ciyaartaas waxay ahayd markii garoonka Hargeysa igu horreysay. Waxaan ka ciyaarayay two baan ka ciyaaray, Jaamac Jafaan raacayay.
Sax.
Adigii Libantifow khadka dhexaad joogteen iyo Jibriil baa idin ahaa afka hore weerarka idin saarnaa.
Sagaal. Ha, waa run.
Dabeetana labiyo laba ku kala
I think number sevenna inuu Siyaate iyo shan Siyaataan u malaynaya, Shiyaate iyo Shiina iyo waxa nimankaasoo dhan baa afka hore berigaa isku wada haystay.
inuu ahaa. Aad iyo aad. De koobkaas kabacdi markii uu
Adigu waa tii berigii xulkii la sameeyey. Anigu waxaan ahaa, taasi waa wax qoran oo lahayaan u malaynayaa beri dhood xataa aan arkay. Laba ciyaarood inaan ciyaarnay ayaan u malaynayaa maalin berigaas. Labada ciyaaroodba marka 20 daqiiqa aniga ciyaaray baa lay bedelay anigoo shakisan. Markaa niman baa ii yimid, toddoba nin baa dadka xulayay. Markaa waxay igu yidhaahdeen, "Niyow, nin kastaa magacaaga uu saxeexay nimanka, marka waxba ha biqin ee bedelaada ha u arkin dhib lagu bedelayo markiiba."
Sax.
Marka adigu jaraa'idkii Jamhuuriyuun baa la sugayaa. Aroortii berigii lagu dhawaaqayay, habeenkii oo dhan rag baan seexan. Waxaa la odhan jiray habeenkii qaar baa haddaad wareegto oo meelaha lagugu arko ciyaar matalan oo kale, hadday ciyaartu soo socoto oo kale, waxaa la odhan jiray guriga ha ka bixin bilaa lagu dhaawaca beritoole aad ciyaari kari weydaa. Gurigaan maxbuus ku ahaa dhowr cisho aanan bixi jirin oo jiran jiray bilaa nabar ama lagu dakraa ama wax ay kugu dhacaan oo ciyaartaas lagaa reeba. Adigu aakhirotaankii processkii waa kii socday, training badan, nolol badan oonu soo marnay. Ciyaartoygii ugu horreeyey ee la approve gareeyey baan ahaa. Jaraa'idku markuu soo baxaana waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee magaciisa ugu horreeyey. Marka adigu waxay ahayd wax cajiiba berigaana soo maray. Kolleyba niman badan garhka laga xiiray oo Cusmaan iyo dee niman waaweyn ahaa oo niman yaryar laga dhigayey. Annaga iyo sevenkii isku wada hays. Waxaa xasuustaa wasaaraddaanu tagnay ciyaaraha.
Sax.
Marka wasaaraddaa lagaga dhawaaqayay baa la yidhi. Marka anigu Anigoo soo lugeynayno dhowrno ayaa la yidhi waa lagu dhawaaqaya hawsha. Markaa waanu kusii socon, lix nin oo kale ciyaartoy naga hor yimid oo wada xanaaqsan, oo markaasaa nin baa wuxuu igaag yidhi marka niyow waa la wada sheegay nimankii soo baxay, laakiin nin baan la sheegin, nin baa orod ku soo baxay. Markaa Shiine iyo Siyaata ay ag socda. Marka waxaa la waxay diideen inay yidhaahdaan hebel baa hadhay iyo hebel baa hadhay, nin baa orod ku soo baxay baa la yidhi. Marka labadoodiiba runtii way dheerayn jireen markaa. Markaasa waxaanu nidhi nin baa orod ku soo baxay, ninka hala ogaado ciduu yahay. Marka waxay iska ahayd xilli fiican bay ahayd. Weliba dee safarkaasna farsamadun baa xumaatay ee safar la tegi karayay buu ahaa, laakiin aan Ilaahay qorin baan u malaynaya. Nima musasal badan, nin Dhudi la yidhaahbaa berigaa musasalla ka samayn jirayo. Haddaa waxaan imika yidhaahdaa haddii documentary laga reebayo, berigaasa documentary badan baa la reebi lahaa, because habeen kasta markaanu sheekaysanayno dee niman Yurub joogaan iska ahay. Marka maxaynu samaynaa, halkaynu ka baxsanaa, habeenba waxbaanu soo balaan baanu dejin jirnay, sidaynu isku dhiibnaa. Markaa qorshe cajiiba bay ahayd runtii.
Aad iyo aad. Berigaas ciyaarahaas marka dhaceen waa tii la odhan jiray ciyaartooygu way isku badan yihiin, gobollo kalena ma imanin. Marka Hargeysa qudheeda laga xulayaa, waa anagii sida kusoo baxnay. Kadib Berbere waa inaga isku arnay adigoo tabliiqiya.
Sax, waa markaa waxa dhacay markay hawshii noo suurtoobi weyday, fadhigaan waa yar qayilay. Markaa nin aan ilmaadeernay oo Alla khayr ha siiya berigaa igu yidhi, niyow kubadii waa adiga ku dawaqay, qaadna maad aqoone, khuruuj bax. Marka waa markaa ay hawshaasi naga kala duushay. Anigu 40 cisho khuruujaan baxay. Markaa waa adigii Berbere aynu aan idinku yimid anigoo khuruuja. Berberena markaasaaba runtii igu dambeysay markaan khuruuj ku soo maray.
Anigiyo Boono meel ku qaylinaad noo timi.
Si fiican.
Markaad nagu soo leexateen baanu ku garanay, nimaanu Deeq ahayn, shaki baana galay. Waa timi, waa hadashay, ilaa hadda annaga shakiga naga kaa jira. Markii dambe adaa weliba mutakalimkaad hadlaysaad ahayd, waxaad nagu tiri, walaalay, haddii iminkaan kooxdii idinku iman lahaanoo la socdo waad isoo booqan lahaydeene, kaalay masaajidka ii booqdaad ugu tiri, beydka Ilaahay Ii booqda.
Maasha Allah. Si fiican.
Dabeeta anigu aroos baan ahaa, waan xasuustaa. Toddobadii baan ku jiray. Waan ku raacay, waan kaa hadhi kari waayey. Habeenkii gogosheeda waan soo qaatay.
Maasha Allah.
Haddana waxa weeye dee nin dhalinyaro aho aad u yar baan ahaa, guursaday waktigaa. Waxaan waan si kaa eego salaada subax markii xagga qiimista loo kace la qiibaan bustahayga soo qaato, markaasaan soo baxsaday.
Waa run, oo way jirto. Waanigaa kula xilligaasay ahayd. Marka haddaynu u nimaadno markaa Gaashaan, intii anigu aan markaa khuruujka ku jiray ayaa kooxda aasaaskeeda la sameeyey. Markaan magaaladii kusoo noqday ayaa anigoo maalin markaa jawlad samaynaya baan stadiumkii soo ag maray, bahalkii oo eegayo. Markaasaan ihi, talow halkaa maad ku noqon maruun mise waad iska dayno, sidanaa kuugu dambaysa? Adigu dhowr jeer baan ag marmaro, dhowr cisho. Markii dambe nin sheekhaan weydiin yidhi, niyow bahashan waan jecele, niyow stadiumka ma ku noqon karaa? Markaasaan maalin waxaan tegey kooxdan markaa Gaashaan oo markaa abaabulkii ugu horreeyey ay sameeyeen oo markaa kooxdu training ku samaynayso. Markaan tegey ayaa markiiba waxaa ii yeedhay ninkii coach ku-xigeenkaa Siciid Siyaad berigaa la odhan jiray iyo nin Batuun la odhan jiray. Labadaa nin baa iskaga dambeeyey. Markaasi waxay igu yidhaahdeen, Siciid baa goonigii la baxo, markaasuu uu sheegay oday Batuun isu ninkaan ku sheegay kulaa khuruujku ku maqay waa ninkan, intaan koox kale inaga hor qaado, hadduu ogol yahay inuu ciyaaro booskiisa uu banaayay, ninkan kooxda ha yimaado. Adigu sidii baan markaa kooxdii couple weeks kabacdi aan trainingkii la bilaabo kaga mid noqday. Marka aasaaskeedii way iga horreysay oo nimanka, laakiin bilowgeedii wax iyagoon ciyaar weligood samaynin, laakiin training u bilaabay ayaan u yimid. Marka anigu booliska iyo waxaaba kuma leexano, waxaan dareemayay kooxduba already inay igu sii xisaabtantay markaan soo noqdo in markiiba la ii yeedho.
Aad iyo aad. Kooxda qaranka waxaan ka xasuustaa markaa idinkoo Burco ka yimid Berbere mar noogu timaad, idinkoo gaadhiga gawaadhida militariga saaran oo askar laydi moodo.
Sax. Laba Xaggaa gobollada bariga laba jeer baan safar ku tegay. Mar anagoo MBB a tagnay, waa berigu waddanku iska Burco ay yar kala maqnayd. Waan xasuustaayo ciyaartii ay ka sheekeynayeenna la yidhi ammaankiina ma sugi karno oo hawl noocaasi naga soo martay. Aanu ku calool adeegnay, aanu nidhi waanu ciyaaraynaa. Berigaasna waxaan u malaynayaa ciyaar saddex ciyaarood iyo laba ciyaarood markaan MBB dahaa inaanu ku ciyaarnay baan u malaynayaa meeshaas, aanu weliba labadaba badinay. Tii qarankaa igu xigtay, tii qarankaa igu xigtay waa anigii tagnay. Sidaasoo kale iyaduna ahayd Burco kala qaybsan oo labada daamood weli is yar hayaan baanu markaanu tagnayna ahayd. Waxaa cajiib ahayd oo ay suurto gelisay berigaas ciyaarahaasi, ciyaar baanu la ciyaarnay, waanu badinay. Marka waxaan u malaynayaa iyagu siday kolleyba laba kooxood inay kala ahayn ma kala garanayo, laakiin iska yar qabiil bay ahayd. Markaas haddana kuwan kale aanu la ciyaarnay, waanu ka badinay. Waxay qasbanaadeen intay wada shiraan inay yidhahdaan koox nimankan iska celisa aynu labadeenuba iska soo xulno, aynu nimankan iska celino. Marka waxay noqotay inay isku yimaadaan ay Burco dhan yidhahdaan hal koox oo nimankan iska celisa aynu samayno. Marka way sameeyeen, tiina waan la ciyaarnay, inaan hal kaga badinay baan u malaynaya. Berigaa Burco laba gool iyo anuu ciyaar baan garanaya si fiican aan laba gool uga dhaliyey. Oo meeshaa Burco dhan berigaa ninkaa number sevenkaa noo reeb ay yidhaahdeen oo aan maaragtay. Waxyaalaha kale ee aan odhan karo in la xuso oo dadku ay ogaadaan waxaa ka mid ah soo dhoweynta dhalinyarada, iyadoo sidaa waddankaasi aad arkayseen. Burco labadaa jeeran tegeyba eeg, markii horaanu tagnay guri baanu lagu dejiyey. Markaan MBB da ahayn guri baa kaale arag naloo goglay, si sharaf leh oo cisleba cuntadayada iyo meeshaanu ka cunayna iyo meeshaanu tegayna waxoo dhan nimankaasi ay nugu diyaariyeen. Markaan qaranka ahayna askar baanu ahaynoo xeraa nala geliyey, iyagaa naga soo saaray. Markaasay hotel noo kireeyey. Markaasaanu lagu markaa waxaanu samayn jirnay hotelkaanu seexan jirnay, 5 in the morning baanu bixi jirnay, markaasaanu xerada ku noqon jirnay sa aanu taliyuhu noo ogaanin oo la yidhaahdo. Marka soo dhoweynta iyo dhalinyaradu siday isku jeclaayeen, dee Berberana hadalkeed badaayadeedna, Berberana labadaa jeerba waanu soo marnay. Markaan MBB da ahaana waa markaa aan Cumar Saalax nagaga dhaawacmay. Markaanu qaranka ahayna waa markaanu dhigadheeraha wadanaanu idinku nimid.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd, waxaan odhan karaa waxyaalaha aynu kaga duwanayn dhalinyarada iminka aanu beri dhawood waddankii waan tegey, waxyaalaha aynu kaga duwanayn waxaa ka mid ahaa no matter kala badiskeena iyo badis la-aanteenuba, waxayn dhalinyaro especially lixdaa gobol ee ilaa Burco laga soo bilaabay aad iskugu xidhnaayeen, isku dhex galeen, isqadariyaan, isa soo dhoweeyaan. Anigoo yar baan aan sheeko kaa yar dhex galay, xinagood baa berigii soo kaxeeyey. Markaasuu igu yidhi waa markaa weliga xaggan uma soo bixin Hargeysa, anugu dhalinyaradan aan Hargeysa dhaafi jirin baan ahaa. Markaasuu yidhi meel Sheekh la yidhaha baan ku geynaya. Marka aroos baa ka jiray. Marka dee ninkaasaan wada soconay, kubad baanu isku baranay. Haddana meeshaan seexanayo, meeshaan tegayo, noloshaydii oo dhan waxay ahayd kifaaya. Anigoo habiyaa sidai kusoo noqday. Marka waxay ahayd dhalinyaro cajiiba bay ahayd runtii, oo uma malaynayana imika waan soo daawaday berigii dhowda ciyaarihii goboladan joogay, uma malaynayo wax u dhow tooni inay waddanka soo mari doonaan. Dee waddankaa baaba'sanaa een kuley 91-kii 92-gii iyo saddex kooxood jireen. Iminkana waad arkaysaayo Serie A iyo Serie B, shan kooxood baa isku soo hadhay, tafiir ma leh oo Serie B iyo Serie C. Annaga berigaa eeg, waxaad arkaysaa iyadoo stadionka Serie A-du ka socota, Serie B-du trainerskii ka socon jirta. Marka koobku saasuu balance u ahaan jiro. Ciyaartooyga traineriska markay ciyaaraan, ciyaarihii gobolladii ugu horreeya lagu bilaabay waad xasuusataa, traineriskay qola ku ciyaari jirtay, qolona stadionkay ku ciyaari jirtay oo tijaabada ahaa.
Ciyaar baa dhici jiray, haa.
Marka niyow iyagoo jaanisyo badan haysta haddana waxaad moodaa inaynu ka fiicnayn runtii.
Deeqow, su'aal yaro dhextaalan kugu dhex gelinayaa oo waraysigii Siciid Bidaar ku jirtay. Wuxuu ii sheegay maalin aad ka soo orodeen meesha, ma xasuusto, orod marathon oo oroda aad soo orodeen idinkoo badan.
Waa run. Waa run.
Kadib adigii isagoo aad ahaydeen safka ugu horreeya raggii uu isugu soo hadhay.
Waa run.
Stadiumka orodka lagu imanayey.
Waa run.
Wuxuu yidhi stadiumka soo galay indhahay madoobaaday buu yidhi aniga oo jihada iga luntay. Deeta Deeq baan sidaa lambaro ku noqday. Orodkaas muxuu ahaa?
Orod 5000 oo mitira buu ahaa. Waxaanu ka soo orodnay baan u malaynaya dhakhtarka weyne Hargeysa inaanu kasoo bilownay bay aan u malaynaya. Nimankan ka xasuusta waxaa ku jiray ninkan Xasan Sawaaxila la yidhaha idinla jooga, Mukhtaar Xamarow, Siciid Bidaar, aniga, nimankii orodyahaniinta ahaayadee shaqadan lahaa oo iyaguna ku jiray. Marka laba group baa loo kala ordayay, group A iyo group B ya. Marka orod dheer buu ahaa. Aniga iyo Siciid iyo inteedaasoo dhan waanu galnay. Waa run, saanu u soo ordaynay. I remember ayaa waxaan xasuustaa markaan bridgeka soo gaaray baan arkay Mukhtaar Xamarow oo indhuhu madoobaadeenoo meel fadhiya. Markaasuu igu yidhaa, "Soco, soco, soco." Siciid Bidaar markaa wuu iga dambeeyey, waa i soo daba socday. Waa run, waa iga hadhaysna. Markaasuu igu yidhaa, "Soco." Aakhiratiinkii nin Denay la yidhaha isna aanu sooyaal isla ahayn iyo anagaa isku soo hadhay iyo nin yaroo Mukhtaar la odhan jiro, isna orodyahan ahaa berigaas. Marka sidaanu u soo soconnay, Mukhtaarna uu soo gelbiyey. Marka aan kasoo leexday Total baan malaynaya oo stadionkii aan soo jihaystay ayaa isna iigu dambeysay. Ninkii Mukhtaar baanu isku dhegnay orodyahanka ahaa. Kiina markaan anigu xaafadayda stadionka u dhowaan soo gaadhay baan ka yimid. Sidii baan adigu orodkii 5000 ee mitir ahaa aan ku qaaday. Markaan stadionka soo galaana miyir iigu dambeysay, markaasaan kooma galay.
Subxaan Allah, waxay ka mid tahay taariikhaha cajiibka in la xuso u baahan. Kubaddii iyo waxay muujinaysaa dadka kartida ku jirtay iyo dadaal ku jiray iyo jacaylka isboortiga iyo alamita jacayl iyo qof walba inuu jacayl inuu dhiso oo uu ahaado sport, qof sportiyo fit ah oo ka dhex muuqda garoonka oo alamita la'aan garoonka aan laga dareemin bay ahaan jirtay.
Waa run, waa run oo anigaa kule anagu ciyaartoy baan ahayn, kubad ciyaara, orodyahaniin maanaan ahayn. Marka maalinun baa la yidhi hawshanaa jirta. Markaasa intayadii orodkiisku tuumaysay waxaanu nidhi maynu meesha galnaynu eegno. Marka waa run, way jirtay. I think inay aidiska ahayd baan u malaynayaa, maalintaa lagu xusayay baan u malaynayaa xataa, oo markaan maalintii dambena ciyaar kala ciyaarnay. Marka adigu waraysigayga wuxuu kaa noqdoon xaalo waraysi, laakiin waxa
Ma waa caadi. Waa loo baahan yahay in taariikhihii iyo sida wuxu jireen TV mani wixii koobkoobaya samary samaynaya. Waxaan rabnaa wixii in la ogaado sida waxu dhaceen oo dhan oo halkaa lagala socdo. Deeqow, intaa markan ka imaado, waxaan imanayaa su-aalihii koobkoobnaa. Wixii aad ka xasuusato MBB intaad u ciyaaraysay, kooxdii kuugu adkaayaad ka hortagta kooxda ahayd?
Kooxdii iigu adkayd aniga Sooyaal bay ahayd, maadaama Sooyaal ka yimid oo aniga ficilka igu jira waxaa nimankaas the only way ay igu ixtiraami karaan waa inaan ka badiyaa un.
Sax, Sooyaal bay ahayd.
Sooyaal bay ahayd.
Gaashaan markaad ahayd, kooxdii kugu adkayd aad ka hortagtay kooxda bay ahayd?
Gaashaan taariikhdeedii kama inaan sheekayna. Gaashaan markii la sameeyey kooxda noogu adkayd waa Booliska. Intii aan Gaashaan la joogayna waxaan odhan karaa anu ma xasuusto, mana u malaynaya inay dhacday Gaashaan intaan joogay Booliskoo naga badiyey, ma arag.
Booliska.
Had iyo jeer waxay ahaan jirtay iyagaa nagu adkaa. Dee kooxo kaloo badanba may jirinoo markaasaa la sameynayay. Safar ahaan markay noqotona Gaashaan intaan raacay koox soo badisa oo dee ciyaartoygii waddanka ugu fiicnaa iskugu yimaadeen bay runtii ahayd. Markaa waxaan odhan karaa Booliska ahayd. Booliskana waan ka badin jirnay runtii.
Okay, guuldaradii kuugu xumayd, worst defeat in football history, taariikhda kubadda cagta intaad ku guda jirtay, guuldaradii ugu murugada xumayd kusoo martay tabay ahayd?
Waxay ahayd baan u malaynayaa, waa anigii ku lahaa waan yar nasiib badnaayo qaybta badiskaa igu badnayd. Laakiin ciyaartii aan is yidhi way kugu murugo badnayd iyo maxaan idhaahdaa, waxaan u malaynuun inay NDC mar ay naga badsay anagoo MBB aan u malaynaya inay.
Okay, mar aadaad ka ciyaaraysay baal toddoba aad ka ciyaaraysay, inta badan aad waajahaysay, inkastoo ka dhawaajisay ciyaartoy, haddana waxaan jeclay mar labadan ku weydiiyo difaacii kuugu adkaad ka hor tagtay kuwa ahaa?
Difaaca iigu adkaa oo markan anigu is idhaahdo difaac ninba ciyaartoyga markaad forward ka ciyaarayso nini waa kolba waxay ku xidhan tahay dadka kula ciyaaraya. Aniga badanaa nin fidaan ahaan jiray oo orod badan ku jiro. Marka ciyaartoyga iyo igu adkaa anigii soo sheegay imika macaan oo kale uu ahaa, because mu active mu ahayn, laakiin shaarku kula xidhanaya maanta oo dhan kama ag tegay. Waxa weeyaan maanta oo dhan inuu kugu dheganaado. Waxaa kaloo yar xusaya un kaa ilaab ciyaarihii gobollada ee waddanka lagu tijaabiyey. Uma malaynayo ilaa imika picturadan iyo sawirka markaad eegto ciyaartaa tijaabadeena Boorama iskugu soo baxnay Qadar maalintii dhaweyd, weliba aan asaxaye, ciyaartaasi rikoodhayaal bay ku dhamaatay. Boorama aan iskugu soo baxnay.
Sax.
Weliba waxay ahayd waa imika markaan waddanka ka tegey wixii ugu horreeyey aan ciyaartoygii ugu horreeyay aan arkay weydiiye bay ka mid ahayd. Ninka noo hayay siidhiga waxaa Shakuur, ninkii u ciyaari jiray maxaa la yidhahdaa gobolka Waqooyi Galbeed.
Sax.
Marka ciyaartaasi waanu isla dhamaysanay. Waa berigii lagu diri jiray ciyaaraha golden goalka la aqoonin, 30 minute baa lagu daray. Waanu isla dhamaysanay. 30 minuteka daqiiqadii u dambeysay ayaa ninka TV la yidhaahdo oo ku dhex jira goolka dhexdiisa, goolka iyaga ayaa gacanta loo saaray.
Sax.
Gacan bay kaga dhacday, waa last minute. Markaasuu rikoor u dhigay. Shakuur baan agta waxaan ku yidhi inta saa eegay, aan ku yidhi arbaristeedonka eeg. Markaasaa meel allaala wad meesha adag picturekii maalintii dhaweed aan kuusoo diray waa xagga adceedda, xagga adceedda stadionka waxaa la fadhiistaa uun markaad cid wareegto.
Sax.
Dadku badanaa ma tagaan ilaa imikadan u fiirso, markanaa la bixiyaa, marka dambe in yaroo teelteela tagtaa, laakiin berigaas laynka annagoo ku jirna stadionka xagga dambe cidi meel la fadhiistaa may jirin oo waa la waayay meel. Asan intan saa u eegan ku yidhi Shakuuro eeg Hargeysa oo dhan. Markaasaa daqiiqadii u dambeysay qabanaysa, wallaahi qoortaan kaa goynayna marka ciyaarto dhamaato. Markaasuu yidhi uu naxay runtii taas intuu eegay buu yidhi maxaan sameeyaa, inuu isaga laftiisii baa wuxuu dareemay guilty, talo maxaa sameeya, kamana noqon karo.
Sax.
Marka nin riko ninka bolteriga nooha beriga Cilmi baa la odhan jiray oo Xamar buu ka yimid.
Sax.
Aqoon badan maan laanahayno. Ciyaartii ugu horreysay aanu kaxaysana waa markaanu Burco tagnay oo waa kuusoo sheeka dhaafo, annagoon aqoonin ayaanu kaxaynay. Markaasaanu leenahay talow goalkeeper ma noqon. Dhudi baa markaa goolka waddankan iyo goalkeeperada way ku yaraayeen beriga. Markaa goalkeeperka kibir baa ku jiri jiray haddii markaa dhudi baa noo hayay, uu iswaalwaalay habeen waa ma raacayo waa la beriyo.
Sax.
Ma ninkanaa yidhi anaa goalkeeper ahaan jiray, Xamar baan ka yimid, ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrikaan ka soo ciyaaray, anigu waan aqaanaa. Maalintii baan nidhi ninkan inoo kaxeeya. Waxaan xasuustaa waa kugu yar celinaya Diini, wuxuu ahaa ciyaartoygii gobolka Togdheer markaan ugu tagnay ugu firfircoonaan jiray oo laad fiican buu lahaan jiray.
Sax.
Markay ciyaartii 5 daqiiqo socoto ayuunbuu ninkii cilminta kubaddii qabtunbuu Diini iyo id lineka dhex taagan sidii nin shantiisa oo kala siinayo kubadda ayuu u taraarixiyey.
Sax.
Naxdin annagii waanu yaabna, waxaan war wuxuu muxuu samaynayaa goolwadihii aad soo kaxaysateeno, ilaa ninkuisa soo saar buu isleeyahy.
Sax.
Diini baa markaa isna uu ambabare, wuxuu arkan kubaddan id lineka dhex saaran ee soo taraaraxaysa sidii kubad lagu taagay camal oo kale.
Sax.
Uu ku dhejiyo hal gacan buu kula soo degay dhab. Markaasuu na yidhi sacda sacda sacda. Markaasaa nugiisa soo saaraya eyga xun abo anaa garanaya kuwan uu nagu yidhi no ii dhaaf adigu Cilmi. Ciyaartii marka shaarkaan baxsaday. I remember maalintaas waa maalinta qure in isyidhi haddii stadionka xataa waxaad dareemaysay jamaahiirtu waxay maalinta ciyaarta ka horreysay ay odhan jireen booliskiina waad reebteen, magaaladii o dhan waad kala kiciseen, bal nimankaa ka soo badan waaye. Nimankan Boorame ka imanayaana ciyaartooy reer Jabuuti bay wataan. Boorame beriga hore aad bay u dhisnayd iyada lafteedu, koox adag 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 oon la loodin karayn bay.
Sax. Aad aad
Marka intaan shaarka sii baxsadaan Shakuurna intii ku yidhi ayaa aniga albaabka laga baxaan is leeyahay mar allaala markuu goolka dhaliyo inta dadku aynaydi ku soo degin albaabka ka bood.
Sax.
Markaasaa intuu ii yimid buu igu yidhi Cilmi haddaan qaban waa ituurtuur ani abowno isdeji adino. Saasuu Afraaxamed buu ku hadli jiray. Marka waxaad qabanaysaa garan maayo baan ku nin Darba la yidhaahdo oo kooxda ugu fiicnaa lambar 6 u qaban jiray ayuu dhiibay.
Sax.
Ilaahay amarkiisa uu dhinac mariyey.
Haye.
Dee waa nagii rikoodhayaal isla tagnay, shantiiba uu ka qabtay isagu. Marka wuxuu ahaa koob isaga laftiisa aanan odhan karin xilligaas taalentiga. Iminka ma xusaan dadku badanaa. Waxaan arkaa ciyaarihii gobollada waxay ka bilaabaan Dee kuwii gobolladuna is arkeen, laakiin tijaabadaasi waxay tusaysaa ay astaan u ahayd waxaa imika socdaa inay ka wada fiicneed berigaas, populationku inuu ka badnaa daawanayay oo dadka xiisaha ku jiray.
Garoonku buuxi jiray.
Haa, aad yaabayso. Maalintaas waa maalinta qura een stadiumka ku ciyaara maqli kari waayo. Markaad geeska ka ciyaaraysana waa adiga ciyaartooyga communication aan la samayn kari waayo, inaan faraha ku wada hadalna ay noqoto, because buuqa dadka ka dhacaya meesha uu markay yidhahdaan aanad maqlayn in lagula hadlay, in laguu tuuray. Iminka Khadar Shafay oo kale hadal buu ku ciyaari jiro, markuu ii tuurayo kubadda ama uu qabanayo, "Qaada" buu odhan jiray. Marka waa fahmi jiray meeshuu dhigay kubadda inaa cararo weeya. Maalintaa waan maqli waayey. Marka hore maxaa la soo taagay? War waxba lama maqlayaan ku yidhi, niyo meeshu way waalatay. Markaasaa ayaa maalintii o dhanna lalaa. Maanta markaanu breakii qaadanaa layidhi maanta waxaa ka bixi kara single language, inaad gacmuhuna isku aad isku fahantaan. Way dhamaatay hadalkii iyo Khadar qayladiisii aad maqli jireen, way isku dhamaataana lagu yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay ahayd dabcan waqti qiimo badan bay ahayd, dadku aad u jeclaayeen kubaddu, iyadoo bilaa TV iyo bilaa life, bilaa waxba tahay, garoomadu iskooda isaga buuxsami jireen. Deeqow, khadkaa dhexaad ahayd oo baal raacsan, partnerka ama dadka ugu jeclayd inaad ka wada ciyaartaan khadkaa aad ka ciyaaraysay dhexe yay ahaayeen?
Khadka ugu horeysa nimankan ugu jeclaa inaan ku wada ciyaarno markaan ciyaarayno, E Jibriil baa ka mid ahaa. Waa very understandable buu ahaa meeshaad dhigayso. Anigu badanaa waxaan odhan karaa intaan ciyaarayay, intaan dhaliyo iyo assistantkayga, assistantkaa badnaa. Nimanka badanaa intaan baxo markiiba afka usoo dhigay. Jaaca Karaacin baa wuxuu odhan jiray, "Afka soo saar, afka soo saar." Marka iyagu badanaa dhamaystirka ninka iigu fiican markaan baxaba aan ogay inuu dhamaystiraya E Jibriil buu ahaan jiray.
Iyo Jibriil. Deeqow, best memorable goal, goolkii kuugu xasuusta badan ee maskaxdaada ka guuxaya ee kuugu quruxda badnaa ama guul kuu keenay, dareenkaaga iyo shucuurtaada aad u kiciyey iyo kooxdaad ka dhalisay?
Wuxuu ahaa koobabkii Rabadaanada lafteeda xusuustay ku jiri jireen oo dee sidaa stadiumka kalun baa loo ciyaari jiray. Wuxuu ahaa annaga oo koox isku dhafa oo xaafad kasta le ku jirna ayaa waxaanu ku ciyaarnay ati guryo samaynuu ahaa. Marka wuxuu goolkii igu memoriga badnaa wuxuu ahaa anoo gees ka soo laadaya ayaa Siyaato, Ilaahay caafimaada siiyo, nin cajiib oo fiican oo akhlaaq badan weeyaan oo aanu aad muddo usoo wada ciyaarnay, ayaa wuxuu ahaa nin aad ii fahma markaan koornayaasha soo laaday. Marka nin Weli Xaawo la yidhaahdo, isna golkii xulkii Tog Dheer inuu soo maray baan u malaynayaa, oo iminkana inuu ku jiro baarlamanka waddankeenaan u malaynayaa, ayaa meesha iyo ag taagan. Markaasaa waxaan ku idhi, "Siyaato, madaxaan kuu saaraya, ka xare." Markaasaa saasuu intuu eegu yidhi, "Cajiib." Markaasaa kubaddii laado madaxii aan sheegaya baan saaro, markaasuu ka dhaliyey. Markaa Jaamac Karaacinu berigaa Burco ka yimid iyo kooxdaa kale naga soo horjeeday waan xasuusanaya ku jiray. Marka gool wuxuu ahaa koobna aanu ku qaadnay xaafadda iyo eriyada ilaa iyo New Hargeysa dadkii ka yimid. Qof kastoo iminka qurbaha qaar baa igu weydiiyeen, "Aniyo berigaa goolkaa Rabadaanta ma xasuusataa?" Markaasaan ku idhi, "Haa, waan xasuustaa." Marka goolkaasaan u malaynaya.
Best most ciyaartooygii kugu la yaabka badnaa ilaa intii aad yarayda garoomada daawanaysay ilaa intii aad weynaada ciyaaraysay ee aad talentigiisa iyo kubaddiisa iyo aad aad ula yaabtaa kuma ahaa?
Allaha u naxariisto Cumar Saalax buu ahaa. Cumar Saalax saddex shay buu isku darsaday oo ayna ciyaartoyga waddanka ama malaynayo nin lamida inuu soo marayo. Ciyaartoy badan oo xusayna way jiraan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin degan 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 intuu bilaadan degan yahay. Nin markuu ciyaarayo kubaddana sharaxaa oo waxa weeye dhexdaa uu la ciyaaraya, ma daalayso, maanta o dhan uu wareegaya, waxa weeye kubadduu kala bixinayaa, uu markaad 7 iyo 8 tay kubad fiican buu ku siinayaa. Marka outside of the gameka laga baxo, nin ixtiraam badan oo siday tay ku ixtiraamayo, kusoo dhaweynayo, oo akhlaaq badan buu ninkaas waa.
Deeq, funniest player aad weligaa inta garoomada kusoo jirtay, ciyaartooygii kugu qosolka badnaa ee waqtiyada safarada lagu jiro ama waqtiyada la baxo aad idin maaweelin jiray ee aad u jeclayd kuma ahaa?
Waxaan kasoo qaadan kooxdii ugu dambeysay Gaashaan oo Liibaan Gabiley buu ahaa, oo dee xaali waa nabadba, waa waxay ahayd berigaa heestaa xaali baa socoto. Markaasuu heesuhu ku fiicnaa, marka uu noo heesi jiray, afriyaroo reexamarana uu ku hadli jiray, maantoo dhan waa nagu qoslin jiray intaanu sii soconno. Marka ninkaasaa ugu fadhiisanaa kooxdayada.
Maxaad ka xasuustaa sheekada timirta adiga iyo Liibaan?
Liibaan Dhuxul ba buu ahaa baan u malaynayaa, soo maha? Mise Liibaan Tifo oo Liibaan Liibaan Toti.
Liibaan Tooti. Timirta ka xadeen bahalkii, Ilaahay naxariistee, waxaad ka xadeen, iyuu sheegay Khadar Shafi iyo qof kale, Qaadiri miyuu yidhi mise haddaa xasuusto? Waan ka soconaynaa. Deeqow, Kubrana wuu ku salaamayaa, saaxiibka Kubra.
Sax.
Waxaynu nimi dream teamkii baynu soo gaadhnay iyo kooxdaadii riyada.
Sax.
Waa shaqada ugu adagee barnaamijka Dhaxalreeb qofka ku yaala.
Waa run. Waa run.
Weliba adiga shaqa adag bay ku noqonaysaa, waxaad ka soo ciyaartay laba kooxood oo culculus.
Sax.
Sida Khadar Shafi noqon mayso, sidoo kooxda ku bilaabay dee joogay oo ay u fududay.
Sax.
Marka kooxdaadii riyada nagu bilaabaysaa, macalinka kooxda ku bilaabaysaa aad u dhiibi lahayd goolwalaha ilaa dee 11-ka position.
Waa run oo way igu yar adkaanaysaayo dee markaad saddex kooxood oo kala duwan u ciyaartay, saddexda kooxoodba kooxii waddanka ugu fiicnaayo soo maray ahaayeen. Waxa weeyaan waa run. Coachkayga waxaan ka dhigan lahaa Cabdirasaaq, ninka MBB da noo ahaan jiray, nin fiican oo
Deeqa horta yara sug. Liibaan baa soo saxay oo wuxuu yidhi Berberaan joognay, Amin Qaro ahaa buu yidhi iyo Khadar Shafi.
Waa runtiisa.
Xalwadan adigiyo Tooti baa xaday.
Waa runtiisa. Qol bay wada seexanayeenoo markaasay waxay noo diideen inaanu bahashi la cunno. Adigu intaanu soo xadnay ayaanu nidhinaa janankii baa imanayo, qof ma soo bixi karo. Markaa qolkoodii bay ku xadhimeen nimankii, bahashina sidii baanu ku qaadanay.
Waxaan maqlay inaad iyaga wax ka siiseen oo dib u siiseen oo iyaga
Iyaga waa run, waa run, iyagaanu dib u siinay, wallahi waa runtii, iyagii baanu dib u siinaanu nidhi cuna, bahashanaa la keenay. Marka berigaa askar baanu iska ahayno, waxaana lagu odhan jiray qolkiina haddaad gashaan oo soo baxdaan iyo iska yar iska military ahaan baa marmarka qaarkoodna loo yar. Marka intaanu ninkan baa cajiib ahaa iyo intuu kasoo xaday buu igu yidhi iyagiinu dib xataa u siinaynaa hadhow. Markaa may dareemin, mar dambay ogaadeen inaan waxoodii dib ay u cunayaan.
Aad iyo aad. Coachka kumaa tiri coachka?
Coachka Cabdirasaaq oo MBP da, Allah u naxariista, ayaan ka dhigan lahaa.
Gooli?
Gooli waxaan ka dhigan lahaa Amiin Cabdillaahi Xaashi oo MBB da iyo aanu in badan aanu soo wada ciyaarnay, nin fiican ahaa.
Sax.
Labada haaf waxaan ka dhigan lahaa two, waxaan ka dhigan lahaa nin Cabdi Maadiiq la odhan jiray oo nala ciyaari jiray Gaashaan, Sooyaalna aan isku ahay, nimankana Maraykan ila joogo oo runtii aad u fiicnaa. Number 3 waxaan ka dhigan lahaa Farxaan oonu Farxaan Qayuur oo aanu aad nin waxay ahaayeen labada haaf ee aan odhan karo xilligii waddanka la joogay sida Cafu iyo Roberto Carlos bay labadooduba u guuri jireen. Marka aniga 7-ka iyo 11-kayga waxay noo fududeyn jireen, waddadaan u banayn jirnay inay baxaan all the way soo noqdaan, traininkaana u saababi jiray labadoodaba inay soo guuraan aad.
Aad iyo aad. Afar?
Afar waxaan ka dhigan lahaa nin mucjisa ah oo berina soo maray oo MBB da ahaa, Quraanjaa la odhan jiray, Jabuuti buu ka yimid oo nin weyn ahaa laakiin ahaa masiiba ahaa.
Shan?
Shan waxaan ka dhigan lahaa Mustafa Yuusuf, Mustafa Ciirid, oo aanu Sooyaal isna kasoo wada ciyaarnay.
Lix?
Lix waxaan ka dhigan lahaa Khadar Shafay.
Toddoba?
Toddobadii waa anigii kuli waa la isku haystaa, marna diita yidhaahdaan, marna deeqa, dee anigoo unbaa iska dhigi baan umalay.
Sideed?
Sideed waxaan ka dhigan lahaa Allah u naxariista Cumar Saalax.
10?
10 waxaan ka dhigan lahaa laba qori.
11?
11 waxaan ka dhigan lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Siyato.
9?
Sagaalna Iid Jibriil.
Iid Jibriil.
Iid Jibriil.
Kooxaada riyada waxaan ku idhi.
Waa koox adag baan umalayn.
Kumaad leexleexaninba, waxa weeye saasa usoo dejiya.
Ma ciyaartoy badan oo runtii aan waqti badan wada qaadanay oo wada talenti ahaa oo dee kala daran baa jira. Mar haddii 11 wixii lagu duuba niyo malaa mid hor maalin oo dhan qaar cabanaya waan arkay, malaa saddex raseef iyo wax inaad noo samaysaa fiican.
Wuxuu ahaa kii igu yidhi laba iga dhig, wuxuu ahaa Liiba Halaasi, laba kooxood iga dhig buu ma garan.
Ah, marka ciyaartoyga kalena Ciyaartoyga kalena waxa weeyaan mar intan aan doortay dee waa intaan odhan karo waanu aad baanu isku fahmi jirnay, laakiin niman badan oo dee cajiiba cajiiba waa waddankan soo maray oo kubaddooda fiicnayd oo talentiga.
Shactirka qudhiisu.
Waryaha waxaan tegey berigii dhawadan daawanay waa kubadda Hargeysa lagu ciyaarayo. 10 minute waan qabanaya, waqtigaan eegi jiray. Marka waxaan is oran jiray bal 10 minute inaad wadaadno foul iyo iyadoo siir walaha lala hadlin inay socoto abid ma dhacayso, ama siir walahay saaran yihiin nimanka dhan ee professionalka ee TV-ga laga daawanaya, ama siir walahay haystaan, ama waxay haystaan, ama kubadda cirka ku maqan. Ta saddexaad ee usii dheereedan arkay oo aniga waxaan ahay visional iminka aad baan dadka markaan meel tago qurbaha iyo waxay mooyaane dad quiet baa iska noqdaan, waan daawaday. Iyo waxaa kaloo ad arkaysaa ciyaartoy fadhiya oo coachka u hanjabayo lay geli, maanaan arki jirin annagoo nala fadhiisiyey inaanu fadhino, marka naloo yeedho unaanu galno mooyaane. Ciyaartoy gobol u ciyaaraya oo matalaya caasimadda dhan oo qasab rabo inuu ku galaan waan arkay. Markaasaan intaasaa eegan wallahi kuwan kaaf iyo kala dheeri. Annaguna waxa weeyaan ilaa uu ninkaa coachku u yeedho cidna may geli jirin, manaanan qaylin jirin. Haddii nala ciyaari jir kuwa la ciyaarsiin waayaana way ogaayeen reasonka inuu ciyaareen oo in laga fiicanyo niman kubadda kaga fiican ay meesha ku jiraan bay ogaan jireen.
Waana la isku faraxsanaa.
Ha, waana la isku faraxsan.
Kii galay iyo kii fadhiyaba midun baa la
Midun baa lahaa. Midda kale waa la kala baxsanaayo, waxaan isku qasan maahayne ciyaartooyga 11 star sida adduunka ahayd, niman la yaqaano 11 star ah iyo niman bedeli kara iyo nin motivation badan sameeya oo improvement sameeya. Iminka kan yara Cabdi Maadiiq aan kuu sheegtay, ninka noogu culus buu ahaan jiray. Markaa beri waan dambaan ku nidhi haddaad sidan u culustay nala ciyaari maysid. Dee buurtaayna naxar buu ayuu saarnaa 6 bilood, ninkii oo fidaa nagu soo degay oon la qaban karayn. Marka ma hadhow ma waanu diidi jirnay ciyaartoyga fiican lama fadhiisin karayn, ma caburin kartid hadduu kubadda yaqaano.
Way soo dhisay dee.
Ha, ma caburin kartid. Iminkana waa
Deeq, waxaynu imanaynaa qaybtii hobiyada iyo dooqyada iyo qof waliba waxa uu kubadda marka garoonka laga yimaadee garoomada lagu jirin waxa uu jecel yahay, waxa uu xiiseeya imanaynaa. European clubska kooxdaadu waa tee? Kooxda taageerta?
Kooxdaydu weliba anigu aan kugu dare dadka daawan jiray ee dadka intay tagaan ciyaartoy badana waxaad arkaysaa gamekii jiraba daawan jiray. Anu maan ahaan jirin, aad umaan daawan jirin. Markaan garoonka igu yimaadeen bay yidhahdeen maanta hebel baa sidan sameynaya, taraagarayn jireen. Laakiin aniga waxay iska natural bay ahayd. Waxaan odhan karaa Manchester United baan weligay taageeri jiray.
Manchester United ciyaartooyga weliba inkastoo daawan jiray haddana mararka daawato aad kuu soo jiidan jiray ku ahaa ciyaartooyga ugu jeceshahay Manchester keebu ahaa?
David Beckham, because numberkaa toddobaad u ninkaasi teelaadkaasaan eegan jiray.
Halkaa deeqosku deeqoyna Manchester waan wada taageernaa.
Sax.
David Beckhamna sida anigu waan u taageera.
Sax sax.
Qaramadana national teamska?
Qaramadana waxaan taageeri jiray dee waa kuwii Croatka inoo bixino, Croatian berigii xilligaa aan joogay, inkastoo xilli ay berigii soo baxday samay jirin, I think finally waxay tagtay.
98 bay semifinalki mahaa.
Khadar Shafi yaa nagu dacaydan jiro, waxay odhan jireen daantaa oo deeqdegay waa Kurwaadka oo kaleo. Markaanu koobab dhowr koob aan isku soo baxnay Kurwaadka noo bixiyeen. Adigu kooxda markaan adduunka eegaan aad u taageeri jiray Brazil bay ahayd.
Aad iyo aad. Deeqow, labada ciyaaryahan maanta dunida aadka isu challenge gareeyey ee last 15 years ku tartamayay Ballon d'Orka, adiga xaggaaga keebaa laacibsan, Messi iyo Ronaldo?
Wallaahi labada nin kolleyba anigu waan yar kala qaadaayo, ninna waa iska natural wixiisu, ninna waa nin isa soo saaray. Marka dee ninka toddobada xidhan ee waktigiisii oo dhan geliyey bahasha baan u odhan karaa waa nin laacib.
Ronaldo miyaa?
Ha.
Saddex ciyaartooy Premier League khadka dhexe baa beryaha shaashadaha ku jiray oo aad loo qaadaadhigayay, khadka dhexe ugu fiican keeba ahaa? Steven Gerrard, Frank Lampard, Paul Scholes.
Scholes, Manchester United ninkaas balaayu haay.
Deeqow, marka laga yimaado xaramka, Baytulxaram iyo magaaladii Hargeysa qof waliba jecel yahay. Magaalada maanta aad jeclaan lahayd dii dalxiis baad lagugu baxaysaa, aad u dalxiisi lahayd, aad jeclaan lahayd waa tee?
Hargeysa.
Hargeysa marka laga yimaadaan ku
Hargeysa marka laga imaado miyaa tiri?
Rag badan baa Hargeysa dee igu hashi ii fadhiisiye Hargeysa. Imika waan ka joojiye, waxaan Hargeysiyo iyo xaramka marka laga tago meel kale.
Meel kale haddaan Israa caawa tag oo dalxiisa, niyo malaha waxaan odhan lahaa dalxiis ninku markuu dalxiiso malaha meelaha uu yaqyaqaanaay dee malaha Maraykankana joogo meelo badan oo fiican baa jirtaan tegi laaban malaha.
Khadashifa ka qosliye marka kuri Hargeysa marka laga yimaado, wuxuu igu yiri Gebile. Wuxuu yiri dadalug baa kasoo xaggaasaa kasoo gelaya Hargeysa. Deeqow, ciyaalnimadii filmadii Hindiga ma daawan jirtay?
Ma ku badnaan jirin, laakiin waa daawan jiray.
Maxaad ka xasuustaa filmadii ciyaalnimada daawan jirtay?
Waxaan ka xasuustaa iyadoo adceedoo cadaaba oo waxaan ku leeyahay 12 o'clock marayso oo Jaamac Jafa aad u daawan jiro oo idhaa maxay film meeshan sinimo Cabdi Baaruud baa la odhan jiray oo dhalinyarada kubadda aad iskugu iman jirta. Wuxuu ku yaalaa sinimo, wuxuu ku yaalaa baan u malaynayaa haa fakinka agtiisa. Halkaasuu dhowr cisho i geeyeyo dee sandaqad yaroo kulul aanu beri wax ku daawan jirno. Meesha xiiso badan baan u malaynaya inay jiri jireen. Marka filimada ma xasuusto, laakiin ninka gacmo dheermihii Soomaalida odhan jireen iyo inuu filimo uu matalaya baan u malaynaya inay ahaayeen.
Aad iyo aad. Fanka saa isku day, Deeqo, fanka?
Fanka adigu waan dhegaystaa heesaha, laakiin waxaan odhan karaa un dee wixii waaweynaa un baan dhegaystaa waan umalay waa beri baa u malaynayaa. Imikana Hargeysana kolleyba way fiicantay, kolleyba waa dhegdhegeysta.
Fanaaniinta aad aadka u dhegeysan jirtay yaa ka mid ahaa?
Wallaahi Khadra Daahir gabadhan bedeshay Yurubgeel iyo laydhaa baan aad u dhegeystaa mararka qaar.
Yurub. Cuntada, Deeqow, favorite foodkaaga?
Cuntada niyow, berigii aan waddanka jooga wax yaroo dhuuban baan ahayo, cunto xumo ay hayn jirtaan u malaynayaayo. Iminka beri dhaweed markaan noqday bay idhaahdeen ninkii dhuubnaa ee Deeqdiidha la odhan jiray ee maradkaa waa kan kala baxay. Marka iminka waxaan isku fiicannay chickenka.
Deeqow, favorite colorkaaga?
Ya.
Favorite colorkaaga, midabkaaga, dooqaaga?
Color blinding baan hayba dadka la yidhaahdo, kalarada aad uma kala aqaano, laakiin I think white baan u malay. Talada aan siinayo dhalinyarada garoonada ku jirta, weliba berigii dhaweedna qaar badan oo aad u fiicnaa baan la kulmay. Nimankii hore kubadda iyo waxaasay aad u yidhaahdaane, laakiin anigu waxaan odhan lahaa, taladaan siin lahaa waxa weeyaan kubaddu waqti badan bay naga lumisay annaga oo noloshayada inta ugu badan baanu gelin jirnay. Ciyaartooygii waddanka noloshooda inta badan geliyey kubaddana maantay ka muuqataayo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oon shaqo haynin oo waxba baran. Nimankii waxbartay ee kubadda iyo waxbarashada isku wadi jirayna in unbay badbaadin. Marka bahashu mar haddaad ogtahay inayna lahayn future dheer oo waddankii aad ka arki karto, waxaan odhan lahaa dhalinyaradu ha saaraan xoogga waxa noloshooda anfacaya. Number one, inay wax bartaan oy waddankooda wax u baran karaan, shaqayn karaan, in the same time kubaddana ay ciyaari karaan. Because anigu xilligii aanu kornay, iminka waxaan qiyaasi karaa dhalinyaradii lodkayga nimankii wax baran jiray way ka future fiican yihiin nimanka kale. Dee waddankii markaad u tagto, ninna waxaad arkaysaa halkii sidii uun stadiumkii u ag taagan, ninna shaqaynayo oo labadii aad dareemayso. Waxaana sababayay berigii isagoo nala ciyaarayo isagu iskuulka tegi jiray. Annaguna waxay hayduun waa maraanu ka sheekaynanu maqaaxi fadhino iyo maraan stadiumka dhex taaganahay. Marka waxaan odhan lahaa imika bahashu magacuun inay kuu samayso badan mooyaane waddanka anfac badan ma laha, iyadoo Ilaahay futureka isbedelo mooyaane. Waa laga yaabaa qaar future badan yeelan doonaa inay kasoo bixi doonaan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inay ciyaartoydu fahmaan. Iminka Maraykanka waad aragteenoo waxay yidhaahdaan maxaa waddanka intaa leeg ciyaartoy uga soo bixi waaya?
Sababta ugu badan ee ciyaartoy fiican waddankan loo heli waayo waxa weeyaan ciyaartoyga Maraykanka lasoo saaray national team galaya ama koox fiican galaya, hadduuna 4.0 una ahayn, uuna educationka aad ugu fiicnayn, lamaba eegaba. Kubad kasta, talent kasta ha yeesho, labada laysgarab wadaa. Markuu imika galo, imika habla yarar baan leeyahay hadday oo ciyaaro kubadda, haddayna labadaasi wada socon, hadday kubad kasta ku fiican tahay, waxbarashadaasi ku hadhaysa. Marka in qofkii mentallyna uu dhismo, physicallyna uu kubadda ciyaaro. Marka waxaan loon lahaa waqti badan, bahasha waqti badan uma baahna. Waxay u baahan tahay galabtii inaad 2 hours geliso, laakiin inayna noqon 10 hours inaad geliso oo maanta oo dhan ka sheekayso, kusoo rawaxdo, kabacdi inaad halkii ka bilowdo. Marka inay balance nolosha yeeshaan, ay waxna bartaan, because iminka ninka Hargeysa joogaa wuxuu naga fiican yahay isagoo kubadda ciyaaraya magac ku leh ayuu shaqo fiicanna heli karaa, because waddanka inina yaro sports oo shidan oo cleana waxa weeyaan store baa loo dhiibanayaa, dowladdu rangarayn karaa, wax badan buu helaya. Annaga waqtigii maanan haysan, waxa sababaysay inaan waqtiga badan gelina taasay ahayd. Iminkana way naga muuqataayoo dee adiga arkayo kolba nin dhallinyaradeenni kamida laleeyahay waxba ma hayo, shan caruur uu dhalay, halkan uu jooga. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa balancega ha sameeyaan oo wax kasta ha noqotee shaqo iyo kubadda inay isku wadi karaan.
Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyaga maxaad kula talinaysaa? Iyagana tale maxaad u jeedinaysaa?
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan odhan lahaa horta niman badanna hore u yidhaahdo waxa haddaan loo dhiibin qofkii garanayay dee waxa weeyaan waa mushkilad. Marka waxaan odhan lahaa xataa haddayn waxaanaynu wax ku qaybsano xataa ha noqotabe in dowlad kastoo imanaysa lagula taliyo, waar ciddaad doontaan siiya, laakiin ilan lama waayin. Xataa haddii reer la siinayo, reerkaa nin ka mida oo kubadda yaqaana lama waayine, ha loo doorto nin bahashii garanaya, systemkii dhalinyarada garanaya, kubaddii ciyaari jiray amaba idea ka haysta. Laakiin marka loo dhiiban inaan wixii aan ku lahayn background check u lahayn, waxay noqonaysaa waa adiga arkay adduunka ciyaartoygu markuu weynaado ama coach buu isku bedelaa ama meel sports hadduu galo, dee waa halkaas iyagay shaqadooda noqota. Marka waxaan odhan lahaa wasaaraddan in badan baa la dhaliilaa, wayna dhaliishana way mudanta, because taayadii oo ka liidatay oon waxba haynin ayaa haddana intaasoo wareeg iyo intaasoo ligi qaban jirtay, tanoo dhaqaalo haysato oo sidee u duulaysa oo wax kala wadi kartaan oo adiga arka waa isla fadhida. Marka wasaaradda sababta ugu badan ee anuu dhaliisha u saaraya waxa weeye nimanka madaxda ka ah uma malaynaya niman sportska usoo jeeda oo waqti gelinaya inay yihiin. In meeshaas la saxo oo ciddii laga dhigayo wasiirka sportska uu noqdo nin waxaan garan karaa oo sportska waddanka dhisi kara. Imika eeg Muqdisho intay dhisanta, haddana maanta wadiga arkay seerayadoodii sida u ciyaar, halkan aan ka daawadaa garoonadoodii sida u dhiseen. Dad wixii garanaya baa systemkii wada, ciyaartoogoodii hore ee gobola usoo maray xulka qaranka Soomaaliya ha noqoto. Xataa wasiirku yuuna ciyaarin, laakiin hadduu shan nin oo kubadda soo ciyaari jiray uu ka dhigto niman, waxa weeyaan program bay keenayaan, ideadii kubadday garanayaan. Marka wasaaradani aad aad bay ula hadhay waddanka, in wax badan laga bedelana way u baahan tahay.
Aad iyo aad. Barnaamijkeenu miyay jiraan waxaad ku darayso oo aan ilaaway ood leedahay intaasaan ku daraya? Xaggayga aniga waa barnaamijka intii aan ugu talagalay xaggayga kasoo dhamaatay.
Oo waad mahadsantay. Wax badan oo aan ku darayaa ma jiro. Wixii aan gafayna waxa weeyaan waa gafay. Sidaan kuu sheegay, taariikhda marka qofka la wareysanayo waxay ku fiican tahay inay wax qoran tahay. Marka mar haddii mala awaal tahay, wixii aad garaan kartad xasuusan karta. Marka mararka qaarkood marka qaar wareysanaysa wax sheegaan baa waxaas tala muu jiray mise ma jirin, ma xasuusan kartid. Marka haddaan wax gafayna waa intaas. Adigana waxaan ku leeyahay barnaamijkan aad bilowday, qofku markuu wax bilaabo idea keeno, challenge buu face garayn doonaa oo nolosha bini'aadankii ka mid. Qaar baa ku odhan doonaa maxay Hargeysiya, Burciyo, Berberow nagu meeraysanaysaa, mee goboladii kale? Waa run, gobolada kale haddaanad garanayn dee waxa weeyaan waqti bay qaadanaysaa inta barnaamijkaa la keenay. Insha Allah inaad u sabirtid barnaamijka, aad sii wadid, taraagaraysid xataa ideyada aan hayo. Haddii gobolada kale aanad qof ciyaartooy oo ku fiicnaa gobolada inuu barnaamijka isna dhinaciisa uu ka daadihiyo, ood markaa team noqotaan oo isaguna keeno ciyaartooyadii kale ka ciyaari jiray xaggaa Boorama oo kale, Gabiley oo kale, maxaa la yidhaahdaye, hadday noqoto xaggaa Sool iyo Sanaag ay noqoto. Marka insha Allah challenge haddaad face garaysana ha u joojinin. Waxa weeyaan waxyaalaha inala hadhay bay qof baa wax bilaabaya, qaar baa cabanaya, cabashaduna noloshay ka mid tahay. Marka barnaamij fiican baad wadaa. Annaga dhallinyaradayadii qurbaha joogay ee dee markaanu aragno nin wax ka sheekaynaya oo wixii hore soo maray ka sheekaynaya iyo kuwii waddanka joogay, mar waan qoslayaa, mar waxa weeye waxbaa xasuusanayaa. Marka kolleyba waa waxaynu u baahnay runtii, waananu kugu support garaynana insha Allah. Intaas maan ku dar.
Dhalinyarada ama dadweynaha ku xidhan barnaamijka Dhaxalreeb, waa maanta oo martidii ku ahaa Deeq Jecsin oo Deeqlidha loo yaqaano, ciyaartooyga hore kooxaha Sooyaal, MBB iyo kooxda Gaashaan, oo dabcan ah ciyaartooyga ugu fiicnaa ee waqtigiisa dalka soo mara. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo barnaamij dambe intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.